Cod ma laha? Ma cod la'aan baa ina adeer?
You had that.
Haa, hadda cod muu leeyahay?
This one.
Eega cod miyuu leeyahay? Iska dulqaata oo. Weli ma laha? Eega ma okay baa haye. Horta waa 10kii Rabadaan ee ugu dambeysay in xalay waxaa go'aanka ii ahaa inaanan soo gelin oonan maaragtay 10ka dambe aan ka nasto Facebook. Laakiin waxaan u malaynayaa dadku cibaadada isumaba ogolaba. Dadku cibaadada isumaba ogolaba. Minneapolisna waan u sii socdaa. Hadda muu leeyahay walaalo? Hadda uu idiin leeyahay soo maaha? Ilaahay waxaan aan ka baryayaa inuu maaragtay qaatimada kheyr inoogu horta waxa weeyaan hadda waa okay soo maaha? Ilaahay waa 10kii dambe haynala kulansiiye habeenka Laylatul Qadarka, kuwa dembiyadooda la dhaafo 83 sano Allah haynaga dhigo. Waxa weeyaan kuma tala jirin horta inaan 10ka dambe aan soo galo dad la hadlo, laakiin dantaa kalifaysa. Markaa aragtid hadallo la isdhex marayo oo dadka lagu maaragtay lagu ama lagu cambaareynayo ama la rabo in lagu aamusiiyo. Horta mid baan rabaa inaan ka dhaho free Jarar qofkii soo qora dee inaadeer kacbadii muuna gubin. Waxa weeyaan waxaa la soo gelinayaa markaan dhaho free Jarar, micnaheedu horta wax kale aadan soo raacinin. Yaa diiday in Ogaadeeniya la dhahay? Jarar ma cirkay ka soo dhacday? Soo Ogaadeeniya ma aha. Weliba qolyahan jabhadda ku abtirsada, shacabku miyay leeyihiin? Su'aal baan rabaa dadka inaan weydiiyo. Shacabku jabhaddu miyay ka hadashaayo intay soo gasho maalinba miyay ka hadashaa gobollada wax la yeelay? Miyay ka hadashaa gobollada maaragtay? May dhahdaa caawa waxaynu ka hadlaynaa Dhagax Buur iyo maxaabiistoodii, caawa waxaynu ka hadlaynaa hablihii la kufsaday? Barnaamij noocaasoo taxanaa miyay leedahay jabhaddu? Hadda iyadaa dadkii dhahda waan ka hadlayaa soo maaha? Jabhaddu barnaamij noocaasa miyay leedahay? Yah, ma laha soo maaha? Marka dadku hadday intay soo baxaan ay yimaadaan oo ay ka hadlaan arrimaha iyaga quseeya, waxa dadka rabshada ah ee keenayso ee qof ka dhigayso inuu noqdo waa lagu soo dhex dhuumanayaa. Maxaa noo lagu soo dhex dhuumanayaa? War keenii jaajuus iyo keenii muwaadinaba reer Jarareedku waa inay gacmaha isqabsadaan. Ma xumaanba? Maxaa kalifay? War kii jaajuusaan u hadlaynaa ee la xiray een maxkamad la soo marsiinin ee xaqiisii la siinin waa loo hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay nin jaajuus oo la xirayba, ninka jaajuuska ma Cabdi Iley baa xiray? Ma Cabdi Iley baa isagu xaq marsiiye? Waxaan arkayay gabar shalay soo qoraysa nin jaajuusa oo isaguba dadka u shaqayn jiray baa la xirayoo ninkaas baa loo ordaya. Oo ninka haddaanu orodno, ninkuma dhulku ka soo baxay? Ninkuma dhulku ka soo baxay? Anigoo gabar ree Isaaqaa dhahaya ha la soo sii daaya maxaabiista ree Isaaq, Jararba waaban ka tegayaaba, wax dhiba kuma jirto. Qofka inaa la dhaho wuxuuna ahayn qabiilaysto lama aha. War jabhad u hadasha weligiin miyaad aragteen oo dadka dhahda waxaan ka hadlaynaa maxaabiista magacyadooda soo gudbisa oy dadku arkaan? Maxaabiiska aad taqaanid inaad dhahdo waa lagu dulman yahay waddankii, waxaa dhaama haddii la dhaho maanta sawirkayga la soo qaado. Tayasir inaan ogaano dhibkeeda waxaa keenaya sawirkeedii baynu helnay. Ma ahayn Tayasir inay ahayd gabadhii keliya ee la dilay ee Ogaadeeniya ee la dulmay ee la xumeeyey, laakiin waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee annagoo social media la jooga la soo dhigay. Dadka way taabanaysaa markaan ku dhaho maxaabiis baa xiran, maxaabiis baa xiran markaan ku idhaahdo iyo markaan ku dhaho hebel oo hebel oo hebelaa la xiray, reerkoodii waa la gebagabeeyey, ilaa iyo hadda raqdiisii lama hayo marka lagu yidhaahdo, isku si kuuma taabanayso, isku si kuuma taabanayso. Jabhaddu iyadu ma dadkay u hadashaayo way u shaqaysaa mise dadkay af qabataa? Niyaho marka la leeyahay conspiracy baa jira, waxaasoo kale weeyaan. Jabhadda marka lagu leeyahay Cabdi Iley ba la shaqaysaa, markaasoo kale anu aan shakiyaa moogta. Dad jabhad kula sheeganaya oodan waxba ka bi'inin oo soo qorta free Jarar in laguu soo jawaabo ama dheeldheel laga dhigo oo la yidhahdo free ree hebel, free hebelow, ama la yidhaahdo maxay toole, ama la dhaho maaragtay qof dhanoo waxba la dhaho ma Ogaadeen iyay ka fiican tahay, ma weligeed baan la gumaysanin. War yaa yidhi? Maba lagu odhanba. Waxaasoo dhan laislama gaarin. Maxaad dadka u nabanaysaan? Miyaydaan xishoonaynin? Miyaydaan waxba isku falaynin? Maxaad ummadda uga been abuuranaysaan?
Miyaa maalinta qiyaamo carabka inaad leedahay lagu soo qabanaynin? Qof free Jarar soo qoray siduu qabiil kale ku xumeeyey, siduu dad kale ku xumeeyey? Free Jarar ma waxay noqonaysaa wax laysku caayo? Ma cid baa kugu xumaysa haddii free Jarar la soo qoro? Ma cid baa tiri Ogaadeenyan lama gumayso, Jarar waa Ogaadeen qayb ka mid a? War waxaa loo dhahayaa Jarar waa inay dadku Afdheer soo baxaan, oy soo baxaan Shiniile, oy soo baxaan Liibaan, oy soo baxaan Nogob, oo Fiiqi soo baxdo, oo Qoraxay soo baxdo, oo Faafani soo baxdo. Maxaa idin dhibaya oo Dirdhaba ay soo baxdo, oo qof kastoo lagu hayo oo qofkiisa la xiray, dadkii maxaabiista magacyo loo yeelo? Maxaabiis unbaa la iska leeyahay, waa in maxaabiista magacyo loo yeelo. Dad baa xataa ka soo bixin. Marka anuu ma fahmin ujeeddada laga leeyahay in dad leh free Jarar la dhaho. Maxaad u odhanaysaa? Sidee baad u hadli kartaan? War miyaydan xishoonaynin? Midinkaa u hadla maxaabiista, anna kuu hadli maayo, adiguna ha hadlin. Xaggee bay ka dhacday? Waa jabhad aan xishoonaynin, waa jabhad aan xishoonaynin. Wuxuu ku leeyahay ma jabhaddaa tidhi? War jabhaddu way idin wada matashaa, dadka xubnaha idinkaha waynu isgaranaynaa. Ilmaadeer waa in istaqaana. Inta hadlaysa waa xubnihii jabhadda. Of course jabhaddaad ka turjumaysaan. Markaa dadka uma hadashaan, idinkuna in la hadlama doonayso. Jabhaddaad ka turjumaysaan ilmaadeerayaalo. Dadkaad doonaysa inaad meelo Jarar ah ka tuurtaan. Wax caay oo ay leedahay ma jirto, wax ay ka dhibaysa ma jirto. Ogaadeenya waa Jarar bay ka mid tahay. Marka in hadalka la badbedelo, dadka burush xara lala wareego oo Xamdo Gurxan oo anigu weliba ku kacsanaa oonu ehelna nahay oon dhihi jiray walle taasina inaynan hadlaynin oo iska soo qartoon free Jarar, wixii ku dhacay waa la ogaa. Iska daa annagana la leeyahay waa dabaqoodhiye, dad baa sii socdo. War meel loo sii socdo male. Halganka dadkanaad ka eryi jirteen socon mayso, dadku way idinla fahmeen. Halgankii aad dadka ka eryi jirteen intaad cunaha qabataan ama ani isoo raac, waaba Ina Ilay oon waxba ismarinin, awooddii unbayna lahayn. Dadkanaad Facebook kaga baxsan laadiina idinku caayaya. War haddaan anuu diido maxaad igu caayaysaa? Maadaa aniga seed ii dhahdaa waa dabaqoodhi, seed ii dhahdaa waa qabyaaladaysato? Markaan ONLF ka hadlayaba ima dhahda waa qabyaaladaysato. ONLF oo Ogaadeen keliya, ONLF ma ruuxaan Ogaadeen ahayn baa ku jira oo wax ka haya? Haddana ONLF waan u hadlaa. Sidee u odhan kartaan Qalbi Dhagax markaan ka hadlayo ma dhahda gabar Ogaadeenaa tahay, ima dhahdiine? Markaan maxaabiista reesaa ka hadlayaan qabyaalaysta noqday, markaan maxaabiista Jarar ka hadlayaan qabyaalaysta noqday. War Alla ka cabsada oo beentan dadkan aad rabta inaad majaraarabaysan iska daaya. War ninkii qof ka xiran yaho hadal ma jiro cid kuu hadlaysa. Jabhad idinka mas'uuli ma jirto, waa taa aamusan. Ceebaanu qarqarinaynaa bay rabaa inay dadka soo faqfaqaan. War ceebaha laydiin qarqarinayaa, ceebihiina asturta oo dadkii aad waxba uudan u qabanaynin iska daaya. Ha qabyaaladeynina. Xataa haddaad toosin kartiin walaalow halkaa ka toosiya dhaha intaad qofka u dirtaan message, laakiin inaad la soo boodaan, war waxaa iska daaya. Walaal Ayaanlo inaad soo qorto waan garanayaa, laakiin markuu soo qoro qof jabhadda meel ka hayo oo xukunkeeda haya way ka dhib badan tahay. Walaal Ayaanlo, adigu shacab anigoo kalaa tahay. Wax aad jaaliyadaha aad u haysaa ma jirto, waxaad jabhadda uga matashaana ma jirto. Inaadeer waad ku mahadsan tahay, inaadeer macaan, intaasoo dhan baanu lahayn. Laakiin qofku markuu jaaliyaddu meel u hayo ama uu guddoomiye jaaliyad yahay ama xubin uu yahay, ma aha taageero maaha. Markaad xubin tahay, maad garanaysaan, markaad xubin tahay way ka dhibaato badan tahay. War dad u hadla ma jiro, dad u hadla ma jiro dadkeenna. Marka intii hadlaysana haddii la aamusiyo waa arrin aad u foolxun. Ilmaadeerayaalo, waa bil Rabadaan, yaan laysku dambaabin. Free Jarar annagaa kule haddaan ku noqon gabar ree Isaaqa, dee ree Isaaq waabanahay. Anigoo gabar ree Isaaqa leeya, Calidheeraha la soo sii daayo, Axmed Tinisha la soo sii daayo, halkan Xasan Xoogweynaha la soo sii daayo. Waa dhallinyaradii aan la koray, waa dadkii aan aqaanay. Ma garanayo ruuxa Liibaan lagu xiray, dee miyaad igu qasbaysaa? Qofkii soo qoraysa waan sii faafinayaa. Anu ma garanayo ruuxa Fiiq lagu xiray, in ayadiisa ma garanayo, lama soo korin, ma aqaano. Maxaa dadkan aad wax aan islahayn aad sanka isu gelinaysiin? Miyaan ka xumaanayaa ruuxii la soo xiro? Of course waan ka xumaanaya. Miyaan faafiyaa wararka kale? Markii Jidwaaq lagu kacsanaa, ruuxii ugu horreeyay dhahay war Jidwaaq ha laga haro. Hadday Cabdidiid yihiin xataa xaq bay u leeyihiin. Ruuxii dhahay animuun ahayn. Hadday kursidoon yihiin xaq bay u leeyihiin. Maba aaminsani anugu, waxaan Soomaalinimaan anu aaminsanahay.
Laakiin haddaan dhaho qoyskaygii baa la xiray, Ree Isaaq waa qoys. Qoyskayga haddaan ka hadlo wax dhibaataa ma laha. Qoys baan ka hadlayaa. Nin walba adaa yaqaana ciddii la xiray, meeshii lagu xiray, halkii lagu xiray waa taqaanaaye. Dadka maxaabiista ha loo hadlo. Waxaan hal leeyahay dadka reer Jarareed baan leeyahay. Free keliya wax ma soconays, ilmaadeerayaalo. Lacagaa layska rabaa. Research inaan sameyno weeyaan. Prime ministerka magacda inta la diiwaan geliyo waa in la geeyo meeshii lagu dilay. Qofkii hayo iisoo qor. Hay'ado hadda waxaa iisoo dirtay gabar caddaan oo saaxiibnaa iisoo dirtay meelaan kala xiriiri karo looyaro oo human rightska u dooda. Soo qoro inaadeer iisoo dira. Wallaahi bilaahi shaqo kale ma qabanaya anugu, shaqadeedu waa intaa. Qofkii bacdhihi iyo qofkii bucdhihi dee inaadeer adiguna intiina sheego. Wax dhibo jiro waxbaa la kala qaybinayaa. Maxaad gacanta ku haysaa jabhaday in la kala qaybiyo? Maxaa laysku kiindirayaa? Maxaa qofka laysku kiindiraya muxuu yahay? Ma free Jarar baa isku kiindiraysa? Haddaa markii horeba maydaan haynin de wax sii dheer maydaan lahayn in maadeerayaalo. Waxa weeyaan reer Jarareedow, in maadeerayaalo tashta. Walaa kii ONLF ku jira iyo walaa kii ku jira meelaha kale, ummaddu way isla socotaaye, waadna dhammaateene, sidan iska daayo tashta. Afkaa lagaaga soo boodaya in xumaan lagugu beera, in laga carrisiyaa la doonayaa, in lagaa carrisiyaa la doonayaa, inaadan ehelka sheeganin baa la doonayaa. Hadday ONLF u hadlayso, maad aragteen iyadoo soo gelayso maxaabiista magaceeda sheegaysa oo dad kale warkaalaya bannaanbaxa oo warqado u qora hay'adaha xuquuqul insaanka? Maad aragteen? Dee shaqadaadii haddaad qaban weyday waa laguu qabanayaa shaqadaadii, maxaad la kardhabanaysaa? ONLF ay shaqadii waa laguu qabanayaa. Waxaan iyagaa ka dambeeya, because markaa taageerayaashaada ay soo dirayaan iyagaa ka dambeeya. Maanta waxaan arkayay yarkeenii Bashiir Guray oo leh dadkiyaa la kala qaybaynin oo reer Warfaa baa saasoo kale lagu sameeyo, way dulqaateen. Dee ree Isaaqba dulqaadkooda way leeyihiin. Intana lagu tilmaamay shuftay keligood ah oo la dagaalama baanaan ka bixin halgankii oon weli ku jirnaa. Inta shuftayna lagu tilmaamay oo madaxweyne dhan oo prime minister dhan uu nagu sheegay inaanu nahay shuftay oyna cid kale la dagaalamin baanaan odhan waanu ka baxaynaayoo nidhi buus ha lagu xoroobo. Haddii reer Soomaaliya ay ku xoroobayaan, haddii reer Ogaadeen ay ku xoroobayaan, ha dhammaadaan ree Isaaq. Sharaftaasaa la dhahaa Bashiir Guray oo adiguna taasaan kaa iri inaadeer. Tanaad leedahay ma lihdin dulqaadkeeda. Dulqaadkeeda waanu leenahay. Annagoo nala yidhi waa shuftay, uu prime ministerku yidhi green light siiyey oo terrorist groupna lagu tilmaamay, baanu aamusnayn oonaan odhanin war annaga bal ha laysku tiriyo inta oo lafgalaha dhexe ku jirta oo aanan qaylin. Maalintaas bahayd inaynu dhawaaqno, maalintaasaa laynaga rabay. Tala maalintaasay idin seegtay. Qof walba wuu ka xishoonaya, uu leeyahay yaan la hadlin, war yaan qabiil lagugu shaabadeen. War ha lagugu shaabadeeyo. Qabiilaad walaalkaa ugu hadlayso ha lagugu shaabadeeyo. Walaalkaa ood maxaabiista leedahay ha la soo sii daayo, ha lagugu shaabadeeyo. Ma dhulkaad ka soo baxday? Soo reer ma tihid? War yaan lagugu waabsanin oon yaan lagaaga xishoodsiinin. Waxaa hadda lai soo qorayay gabdha leh, xataa waxaa la yidhi mucaarada nigi la leeyahay. Mucaarada maxaa layga mucaaradii oo idinku haystaa? War anugu aabbahay baa halganka u soo loo soo xiray iyadoo cidna loo soo xirin. Samaydaan fahmin? Aabbahay baa loo soo xoriye markuu samaynayay xoriye ninkaya ha guursado. Cid idinku intiina maydaan dhalanin saaxiib. Waana lagu soo barbaariyey inaanu annagu aanaan gumaysi diidno, inaanan xabashi aanaan hoos fadhiisanin. Haddaad ONLF u sheegto runta, ma aha inaad tahay qof gumaysiga jecel. Cidna bahasha lagama xigo. Runta wax idiin sheegaad la'dihiine. Haddii laydin yidhi war sidaa ka daaya ummadda, sidaa u haga, ma aha in laga soo hor jeedo. Bahashana dadka xaarka marinaysaan, war xishooda. War ONLF madaxdii isku xishooda oo dadkan qabsada aad soo dirsataan. Dadkan haanta maran eed soo diraysaan waa dadaan waxba baranin, waa dadaan weligood buug iyo qalin iskor saarin. Malaa waxay ku barteen Facebook sida wax loo qoro. War wax sida war naftaada ku mashquul oo naftaada wax bar, naftaada wax bar, naftaada ku mashquul. War buug qaadoo aqri. Waxa laguu soo shubuun madaxa ku shubanine. Buug qaadoo aqri, wax kala shaandhee. Aqligayga wuxuu isiiyey inaan ONLF markay saxsan tahayna taageero, markay qaldan tahayna aan ka qabto. Aqligaygaa isiiyey, garashadeedaa intaas ah. Bini'aadamku uma noolo un in lagu ammaano. Waa sunnadii rasuulka, walaalkaa markuu saxan yahayna raac, markuu qaldan yahay labada marba u hiiliyo qabo. Sunnadii rasuulkaanu raacaynaa annagu. Adduunka se wax u qoreen baanu raacaynaa. Ma aha in qofka marka Uu xumaan ku jiro aad adoo arkaad dhahdi waa reerkanagiya, waan aamusayaa. May, nin ree Isaaqa hadduu bilaabo dadka inuu gumaado isagii aabbihiiba, waxaan leeyahay hala. Weligay anu waa kana afarta canaasiirta la socota Cabdi Ile, weligayga arki maysa, maalin qura ma salaamin, walaa ehel baanu ahayn, walaa meel baanu isugu imaan karin. Nin ummadda ree Ogaadeeniya raba inuu cirib tiro ama uu wax ku sameeyo, wallaa baana kaga aana ku saboorgaraynaynin. Laakiin iguma cabsiinaysid adigoo og inaan waxba aanan samaynin. Halgankii bay ka baxday, halgankii bay sidaa yeeshay. Dee halganka markaad ka fadhiisataan, ummad magiciina lagu duminayana waa laydinla hadli. Ummadaynan u hadlayn ma aamusiinaysiin. Annagaa hadda idinle free Jarar, free Jarar annagaa leh. Waad ka fadhiisateen oon lefay dadkiinni, idinkaa gabay, idinkaa halkaa dhigay. Isbeddelka Itoobiya ka socdana ka hadli maysaan oo ka faa'iidaysan maysaan. Waxaad meesha la soo taagantihiin, waxaad ku mashquulsantihiin qof kale wuxuu qoray. War miyaydan fikir iyo aqli lahayn? Intaad maanta dhan soo qorayso dulmidid baasaa tiri, free Jarar baa la yidhi, inaysan gubbaa waxay samaynaysaa ummadda kala qaybinaysa. War miyaadan adigu wax soo qoran karin aad ummadda ku wacyigeliso? Miyaadan soo qori karin wanaagay ONLF leedahay? Miyaadan qorshaha kuu degsan ummadda ka dhaadhacsiin karin? Miyaadan ummadda ka dhaadhacsiin karin qorshaha kuu degsan? Maxaa kala saaray ONLF iyo Jarar? Maxaa kala saaraya? War Jarar mayna ahayn dadkaad u dagaalamayseen, dadkaad xaquuqdooda ka hadlayseen? Wallaahi inaysan intaa leeg isoo qabanayn free Qoraxay. Haddii maanta dhan lasoo qoro inaan free Qoraxay qoraa, oo haddii hal qofa maxaabiista lasoo geliyo aan halkaa maxaabiista sii sheergareeya, waa intaasuu qof arkaa. Weligay waa arrin wanaagsanay samaysay ma qarin oo naf ay leedahay. Annagaa niri halganka waa hooyadeed leh. War bahashanaad iska dhigaysaan dadka inaad ka xigtaan joojiya. Dadkan horta midda kale, war qualificationka ONLF lagu soo galaa ah inaad hayo dhahdid, qualificationka lagu soo galaa ah inaad hayo dhahdid, ma hadli kartid. Ma dad aan fikiri karayn baa ummad hagi kara? Ma dad aan fikirayn baa ummad hagi kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin aqli inuusan kugu soo shaqajaamin, ka caqligaa kaa celinaya. Wuxuu kugula doodayaa si sharaf leh. Ruux caydsamay, ruux caydsamay waa ruuxaan waxba aqoonin. Geeljirayaal miranoo yeesta guraya soo kaxaysanaya, xataa af Soomaaligooda markay Facebook ku soo qorayaan aan la aqri karaynin. Qualificationka ah inaad noqotid yes. War ONLF annagaa ah, dhiiggeenii dheecaankeenni baa galay. Cid idinka saari kartana ma laha, cid kuga hanjabi kartana ma laha. Adigoo ONLF ayaad dhihi kartaa. Maxaa tiri walaalo? Maya, waan degsanahay inaadeer, anigu waan degsanahay. Hadalkaygaa iska yar kuullo, kolkan hadlaya sankii afkaba waan taagaa deema, weligayba saan baan iska ahaa. Marka wax ay kulayn ma jirto inaadeer, wax kulul ma jirto. Sanka iyo afkaana dee waanu dhasho, dee waa inta jaahurnimada weeyaan iyo kibirkayga iska qaata intaana. War jaahuur baanahay, war ree Isaaq baanahay, cidna kalama gabanayo. Jaahuur baanahay, jaahuurta ha xoroodo, maxaabiista ree Isaaq ha la soo sii daayo. Kii qabiil intaa u arkow, adee caloosha ku bugtaa. Adigu jinkii Calishooca sheegaya ku saaran yahay. Jinka ha lagaa rusheeyo, ha lagu rusheeyo. War rusheeya, qur-aan ku aqriya, qur-aan bay u baahan yihiin. Qof ka xumaada walaalkiisoo lasoo sii daynayo, jinkii baa ku jira sheekhii burcasidiisii. Rusheeya, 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 rusheeya. Jini jini saaran, jini kala saaran, jiniga waa Cabdi Iley, jini kale Cabdi kale ay u wadaan. War Cabdi Iley nagu sii dayn maysiin, war reero kale nagu diri maysiin, waxaanaa wadaan noqon mayso. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Laydinka diid beenta iyo balaayadaad nagu wadaan, waanu idinka diidnay. Anaa gabar ree Isaaqa, balbaa kaase anaana ONLF ah, ONLF dhiiggii dhacaankii baa galay. Cidna kama saari kartaan, cidna kama saari kartaan ONLF. War halganka cidna kaama saari karto, cidna dabaqoodhi kaama dhigi karto. Waxaan lagu leeyahay ama isoo raac ama iga tag, ma soconayso. Dadkan kule ama aniga isoo raac ama Cabdi Iley raac, war aduu dee iima talisid, anaa xor ah. Waa lagu dhex dhuumanayaa, laba af baa la wataa. Waa idinkaa laba af wato, af markaas la joogtaana aan xataa qaaraanka bixinin. Waanu isgaran, qaaraanka xataa ma bixisaan. Sabtida keliya isku timaadaan bishii. Idinkaa dadkii qoryaha wada been u sheegay oo lugooyey oo laba aflaa oo munaafiqiina. Munaafiq waa qofka markuu dadka kale la joogo si u hadla, markuu Facebook joogana wax kale soo geliya. Munaafaqad ma ihi, afka ma aqaaneen. Haa, war waan socdaal baan ahaye, iska dulqaata, waad aragtaane, wuu iska gogo'ayaa bahalku iyo iska dulqaata. Eegamaalay maqlaa in adeerayaalo. War waxa weeyaan dadka bini'aadamka, war kufaan ruuxaa tahay, kufaan ruuxaa tahay. Cidina yayna kugu cabsiinin, cidina yayna kaa dhigin. Anaa ah, anaa.
Cidna iga saareen anoo ONLF kule haddana ree Isaaq baanaaye. Ba miyaad dilaaci? Miyaad isdooxi? Ma cirkaad ka soo dhici? Maxaad samay? Ma derbigaad madaxa la dhici? Anigaa ree Isaaqa, ree Isaaq hala daayana anaa leh. Cabdi Iley anaa uf iri, anaa uf iri. Ree Isaaq hadduu gam ka siiniyo hadduuna niyow qadkaa iga xun, qadkaa iga xun. Waxa weeyaan ninkii bacdhihi iyo ninkaan bucdhahaynba war waa tahay ree Isaaq. War maxaabiista u hadla, war cid kale u hadasha ma jirto. Ma waxaa aragtay jabhad ku leh adiguna ha hadlin aniguna hadli maayo? Ma waxaa aragteen jabhad ku leh adiguna ha hadlin aniguna hadli maayo? Weligaad ma aragtay? War jaahnuur iyo waxba ma odhanay, jaahuurkaasaaba nahayba. Maxaaba loo wadwadiba? War jaahuurkaasaa nahay, dhegayso. Haddii eebba idankii leeyahay ilma adeerayaal, cidina yayna kaa dhigin aad wax xun samaynaysid. Kole waan idinku dheereeya hadalkii. Dad inay rabaan hadlaan ma garanayo inay ku jiraan, waan soo qaban karaa. Laakiin walaalayaalow, waxa weeyaan cidina yayna kaa dhigin inaa adiga aad wax xun samaynayso markaad u hadasho qof reer jarareed ah. Markaad midda kale jarartan laguu sheegi, war waana lala wada degaa. War Dhagax Madow baa jarar ka tirsan oo maalin guur degaan. War Abaskuul baa nala degaa, war Isaaq baa nala degaa, war Sheeqaal baa nala degaa. Annagu markaannu leenahay jarar ma ka wadna ree Isaaq, laakiin anigu waxaaban ku leeyahayba dadkan waaban ka soko marayo. Waxaaban ku leeyahay ree Isaaq maxaabiistooda hala soo sii daayo. Waaban ka sii soko marayaaba anigu. Wax qabiilood igu sheegi kartana ma jirto. Wax qabiilaysa anu haa qabiil gabar ree Isaaqaanahay. Bal cirka gal, dilaac ama dood ama cirka ka tag. Waa waxa dadka raba inay Cabdi Iley sii joogaan unbaanu is yidhi. Dad laga hadlay oo dulman oo la yidhi war heber ha la sii daayo. Ninka maxay tolo dowladda dembi ka galay wuxuu xaq u leeyahay in la keeno maxkamad, si maxkamadaysan loo xiro. Taasuu xaq u leeyahay. Hadduu dabaqoodhi yahay xataa waa inaa u doodaa, xaq buu kugu leeyahay. Waa in maxkamad la keeno. Cabdi Iley wuxuu xiro xaq lagu leeyahay maba jirtaba dee. Ma Cabdi Iley wuxuu xiraa xaq lagu leeyahay? May, laguma jiro. Yaan soo qabtaa huna maa iid baa raba. War annagaa waxaan idin leeyahay ree Isaaqa yaan la cabsanin. Intaas aanu horta idin leeyahay. Qofkii raba inuu soo hadlo wuu hadli karaa. Yaa raba inaan keeno? So de wicitaanka iga daaya dee aga waxaan xishoonaynin. Eedooyin, ilma adeerayaal iyo ayayooyinba waxaan idin leeyahay yaan lagugu sasabin, yaan lagu odhanin waxaa ma samayn kartid, yaan lagu odhan waxaa ma samayn kartid, yaan lagu odhan waxaa ma samayn kartid. Adigoo jarar ka yimid hadal, adigoo ONLF-a hadal, adigoo oo ayna balaayo ku haynin. Haa wallaahi bilaahi, dadkii waxaa la rabaa in lagaa dhigo inaad nooc kale tahay. War shalay markaan lahaa war reeshiniilo laga daaya ba'a, shalay markaan lahaa war Cabdi Ilayna ma matelo annaga, haddaanu ogaadeennahay wuu nagu tuntaa, maan qabiilaysta noqdo. Waa idinkii soo wada qaraya sax sax saxe. War aanu markaan shalay lahaa, markaan shalay soo qariyay Cabdi Cali Yuusuf yaan la caayin, waa xaqdaro ma aha, cidi cidi kama sarrayso. Cali Yuusuf wiinala siman yahay, laakiin sidooda ha loola gar noqdo, yaan la caayin asalkooda iyo waxay yihiin. Markaa qabyaalaysta maan ahayn miya? Laakiin markaan dhoo free jarar balaayaa dhacaysa. Markii maxaad u koobiyeen weydeen oo dhihi weydeen free jarar baa la leeyahay? Markaan lahay yaan Cali Yuusuf la caayin, yaan la odhan dadkaad ka hoosaysaan, maxaad markaa qabiil iigu qori weydeen? War anigu cidna kalama gabado, runta Rabbi baa kugu jecel. Hadalladaad leedahayna waa inay hadallo wax ku oola noqdaan oo ummadda uga tagto. Yaan soo qabtaa ma adiga inaader haye waan ku soo qaban. Iska raali ahaada, meel baan soo qabtay. Qofna yaan qof lagu cabsiinin in maadeerayaal magac samaynay in ficil ka dayno waxay noqonaysaa tallaabo fiican oo laydinkaga dayda. Dadku jabhada ma laha u shaqeeya dadku xisaya. Si weji loogu yeelo, suuro loogu yeelo qofku waa in la arko, waa in la arko ruuxuu yahay. Marka ilmaadeere aad baan idiin salaamayaa. Anigana waa maaragtay waan safar baan ku jiraa, wayna iga xun tahay. Marka ilmaadeerayaalo yaan laydinka yeelin. Ma jabhad u hadashaa jirta? Qof jabhaddi ku jira miyuu hadli karaa? Ma jabhad u hadashaa jirta maanta maxaabiista xiran? Aad baan kuu salaamayaa in adeer idiley. Ma jabhad u hadashaa jirta oo soo bandhigta magacyada dadka soo gelisa baraha bulshada? Miyaad aragteen weli?
Miyaad aragteen? Haddii jabhaddii ay ku leedahay aamus, ka waran haddii jabhaddii ay ku leedahay aamus? Oo waa wixii la yaqaanay ina ila iyagaa ka daran, ina ila cirka kamuuna soo bixine. Magacyadan laysku caynayo, balaayadan dabaqoodhiye, futadaa ku furan iyo balaaya saas iyo adduunkaas iyo waa iyaga uun. Soo maydaan garani? Waa awoodun bay laayihiin ay dadka ku muquuniyaan, awooddii unbaa ka maqan. Maxaa yeele qof Free Jarar soo qoray lama caayeen. Qof Free Jarar soo qoray oo la halgamaysa oo reerkoodii oo dhan uu ku baaba'ay lama yidhaahdeen waxaad tahay maxay toole, lama odhanay qabiilaystaa tahay. Qof qof kale difaacayo oo qofka maxaa saa loo yidhi lama odhanay qabiilaystaa tahay. Laakiin hadday gabar yaroo ree Isaaqi hadasho, qabiilaystay noqonaysaa. Dadkan yaan la kala dilin. Maxay dee malaha ree Isaaqu waa askartii ONLF miya? Maxay yihiin marka? Ma maxaa la qarinayaayoo baas? Ma askar baa marka? Maxaa baasoo la kala dilayaa? Inaadeeray waxba ma dheeradee. Qolo jaaliyadda hadday leedahay, qoladii jaaliyadda haysatay hadday maantana soo qorayaan, ma lihidiin maxay toole dulqaadkeedii waanu leenahay annagu. Dulqaadkeedii waanu leenahay. Dulqaadkeedi waa waxa annagoo inta aad nacaayaysaan aanu weli halgankii ugu jirnayna, maalin qura aanaan qiyaamin ummadannada. Ani ONLF uma dhaaranin, waxaan u dhaartay shacab baan u dhaartay, shacabkayga inaan diintooda inaanan aana qiyaamin, diinteyda inaana qiyaamin, dalkayga inaana qiyaamin. Waa waxaan 2 sano idinkoo nacaayaya aan idinkaga aamusannahay uun. 2 sano idinkoo kolba taleefono isku dira markaad la hadlaysaana iska dhiga dad. Waa waxaas weeyaan, waa munaafiqnimada idinka buuxda weeyaan. Waa wada ogtiin xaaladda meeshay tahay, waad ogtiin meeshaad taagantihiin maanta, waad ogtiin dadka ficilka maanta jira siday yihiin. War dadka wax u qabta ceeb ma aha, ama iskaga tagoo iska dhiga ceeb maaha. War dadka caawiya ceeb maaha. War ma bixisaan lacagaha laydinkaga baahdo, waxaad u qabataan ma jiro. Maxaad marka u leedihiin waxbaanu qabannaa? War dadka wax u qabta. War qofka wanaagga sameeya wanaagga ku ammaana, inaad af qabataan maaha. Waa lagaga daba dayanayaa reer Dhagax Buurow, waa ficil wanaagsan. Reer Jarreedo waa laydinku daba dayanayaa. Ma aragteen maxaabiis cid ka hadlaysa? Waa Cabdi Iley dadka waxay u dhexeeyaan waa Cabdi Iley in aamus leh, aamus, aamus, ha hadlin, waxba ha odhanin, sidaa ha dhihin, xagga ha ka bixin. Warde dadki waa dhinteen dee, waa dadki waa dab bay saaran yihiin, dheri dabbay saaran yihiin. Qofkiis yidhahda waa hadlin wuxuu ka cabsanayaa war amaa lagu dhahaa waa dabaqoodhiyo, armaa lagu dhahaa waa qabiilaysto. War qabiilaysto ku noqon maysid haddaad maxaabiista Jarar u hadashid. Kii dilaaciyee bum tahay, war dee kaagii soo qoro. Kolka horeba iskumaynaan jirin. War yaa Ilaahay yaqaana, war kaagii soo qoro. Waxaad dhahdaa war Fiiq baa intaasoo qof lagu dilay dheh, war Qoraxi baa intaasoo qof lagu dilay dheh. Waanu sii faafin intaana. Anna kolkaan soo qoro qof baa la dilay ama qof baa la xiray, adna sii faafi. Maxayba kuu dhibiba? Waa intaase. Kolka adna soo qorto, adna waxaad tiraahdaa qofkaasaa la dilay, sii faafi. Aynu iska rabgalno, aynu isa saxno. Laakiin inaad igu mashquusho qoraalkaad ka qoraysa, ruuxan aad ku mashquulaysa, ka qor inta qof ee xiran, ka qor meesha xaalku yahay. Itoobiya way kala guuraysaa. Haddana waxaa laga dhiga uun war halganka lama jiro. Dad isku halgamaya maad aragtay? Iyagu dadaan iyagu xornimo haysanoo iyagu isku halgamaya. War maxaad ani iigaga halgami? Anugu waaban ku raacsanahay, waaban ku raacsanahay. Maxaad iigaga halgami? Free Jarar baaban kuleeyahay, hooshii haaf baan kuu qabanayaay, maxaad iigu halgami? Free Jarar waa hooshii haafkeedii. Free Jarar baanu leenahay sakiyo inaadeer, free Gar baanu leenahay, free waxaanu leenahay Fiiq, free Noga baanu leenahay. War hadday jabhaddii howsheeda ka soo bixi weyda, shacaboo hawshiini qabsada, kacdoonka ku qabsada. Cid kaloo hadlaysa ma jiro. Maxaabiistii aad aragtaan hadda la sii deynayo ee Addisaba laga sii deynayo, waxaa loo sii deynayaa innaga keena Cabdiilay baa leha ku jiraan, innaga keena Cabdiilay baa ku haya. Innaga 15 maxaabiis baa wuxuu lahaa waxaan sii daayay 1500 maxaabiis. War maa taa ka hadashid? Maa taa wakhtiga gelisid? Maa dadka weydiisoo soo gashi dhahda war 15kii 1500 ee maxaabiis xaggee bay ku dambaysay? Cid ka hadlaya maad aragteen? Intaad soo qoraysid Negisungub waa qabiilayste. Dee anigu reesaaq waanahay, laakiin qabiil kale kuma dhaqmo. Reesaaqna waan aqaanaa. Dee horta qaaraankana waa isla bixinaa kolkay wax igu dhacaan dee inaad cid kale. Waryaahe, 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 shaydaanka iska naaro. Waxaan idin idhi shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka cabsado. Wanaagga ONLF adoo wanaag ku yahay haddii wax lagu qabanayo. War maxaabiis dhan baa la xiro uunu Cabdi Iley soo sii deynin. Shan 1500 baa maqan niman ah oo wada naafaa ah oo inta xabsiga laga soo sii daayay haddana beero lagu sii falayo. War taasaa kaaga wanaagsan inaad wakhti geliso. Taasaa ka wanaagsan intaad 10 qoraal iyo 20 qoraal free Jarar baan ka soo qorayaa, dadkii baa la kala qaybinayaa. War dadii iskumaba jiraanba, ma wacyigelisid, iskuma soo dhawaysid. Haddaa xataa qaldanaya, waxaa wanaagsan inaad qofka dhahda: "Walaal, halkaa waad ku qaldantahay, halkaan waad ku saxsan tahe, bal saa aynu u eegno," intaad cambaarayn uga dhigayso. Cambaarayntu dadka way sii kala fogaysaa. Maxaad u cambaarayn qofka? Maxaad u cambaarayn? Haddaan qaldanahay maa dhahda: "Waxa waad ku qaldantahay, xaggaa ka sax, sidaana u wareeji." Laakiin intaad koobiyeyso inaad soo dirto, war jabhad hadashaa ma jiro. Jabhadday xilkeeda ahayd inay maalin kasta soo gasho live-ka ee dhahda: "War hebel hebel oo ina hebela baa halkaa lagu xiray, carruurtiisa halkaasay joogaan, xaaskiisaa lagala baxay, ilmahaasuu ka tegey, qoraalka gashta, tuub hala duubo, meel ha lagu qoro, diiwaanka geliya." Dadku magaca marka la sheego way ka duwan tahay xanuunka qof aadan aqoonin. Maamaha Soomaaliyeed baa tiri: "Geeri waxay ku habboon tahay geel jira iyo nimaadan aqoonin." Ruuxa markaada aqoonin dee xataa waxaa laga yaabaa ruuxaan kula dhalanin oodan weligaa arkin in marka geeridiisa loogugu soo sheegay ay meel ku go'do. Dadku isku mid maaha. Ruuxaa taqaano way ka sii xag jirtaa xanuunkiisu iyo ruuxaadan aqoonin. Marka iyadoo sawir laguu keenana waabay ka sii xag jirtaaba. Marka waxaanu qabaa reer Jararoo, ficil fiican baad samaysaan, yaan laydin niyad jebin. Waxaa weeyaan inay idinku daba daydaan weeyaan ehelkeenna kale. Qof walba dadkii laga xiro uu soo qoro, idinkuna aad ku taageertaan oo dhahdaan: Waanu idinku taageeraynaa." Waxa qaldan waa is ogtihiin. Qolyihiin on labisa soo waraysto waxay iska dhigayaa inay waxba ogeyn. Maxaa qaldan? Dee mooyi, waxa qaldana la hadlaynaa dhacay. Bahasha waa is hoos gelinaysiina, iga daaya bahash, ha igu dayine. Way og yihiin, iyagoo wada og bay ku dhihi maxaa qaldan iyo maxaa lumay. Waynu isla ognaa wixii lumiyo wixii qaldan, wixii qaldan saxa uun, wax kale meesha ma yaalaane. Waa free Garbo anaa leh. Garbo, Garbo waxaan ugu jecelahay ummadda Ilaahay. Reer Nogbeedka ummaddan ka jecelahay. Kuwa reer Nogbeedka waaba ka daacad baan u malay. Iska iyaguna moogtaa waa yar dhoohan yihiin oo iska kaa soo gelay iyagoo ordaya. War free Nogobta dhaha idinkuna, waxba idima hayaane, balaayo idinku dhici weyday. Iyagu waa daacado, iyaga ordi bay ku soo geli moogtaa. Marka la dhaho Inasanku baa wax kala qaybinaysa, markaasay kolkiiba xanaaqi oo allama Inasanku baa wax kala qaybin, iyagoo ordi. War reer Garbo waanu idin jecelnahay, reer Fiiqo waa idin jecelnahay. Cidna anuu maalintii aan soo gal live-ka cid kale kama hadlo. Intaan u hadlo ree Isaaq weligay uma hadlin. Ree Isaaq ha la cafiyo weligay ma oranin. Hal maalinna ku noqon maysa qabyaalaysto. Reer Nogobka, reer Nogbeedkowna wax iska hubsada inaadeer budka un ha qaadanine, bal bahasha dejiya oo iska hubsada. Bahashan aad la ordaysaan iska ilaaliya. Budka waa laydiin dhiibayaa uunoo dadka qoolka unbaad la dul la istaagaysaane, bal iska ilaaliya. Maxaan kaloo rabay inaan idhaahdo? Midda kale, ilmaadeerayaal, reer Jararo, waxaan idin leeyahay afka keliya ma aha. Meesha xoolay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, guddi ha loo saaro. Dulmidid waxaa halkaa gaarsiiyey Jidwaaq bay ku bilaabatay. Maantana waad aragtaa meeshay taagan yihiin. Waxay xisaabtooda iyagu go'aankii loo sameeyey way qabsanayaan. Umayna samaysmin inay ay dowladda Itoobiya ka go'aan, umayna samaysmin. Waxay u samaysmay inuu Cabdi dhibka ka daayo, tiina way ku tala jiraan. Idinkuna sidaasoo kalea la rabaa inaad intaan guddi samaysano. Dee anu suldaamadiinii baaban ahaye, iga dhiga dee kale ilan halganka ka baxda unbaa lay hayaa, meelaan ku mashquulaaban heliye. Yarka imaan amiin ah, amiin kalgacal, Ilaahay khayr ha siiyo. Aynu kala mashquulna inaadeer. Danahaaga ku mashquul, kuwa kaa xiran ku mashquul, kuwa lagaa dilay ku mashquul, kuwa dhibka kugu haysto ku mashquul. Waxba inaysan gub ha ku mashquulin, waxba ha ku mashquulin dadka kale ee howlahooda qabsanaya. Adigu isku mashquuliya inta kaa xiran. War waa qolyihiina jaahurada, yaan laydinku sirsirin oo la odhanin qabiil baad noqonaysaa. War haddaa ruux dal tolkaayo xiran aad la hadasho, qabiil ma tihid. War haddaa ruux tolka aad la hadashid, qabiil ma tihid. Hadda anaa ku leh, anaa idin garab taagan, qabiil ma aha. Marka heestii maxay ahayd? Tolaay dhalashoy tolaay. Maalin kasta waxaanu February waxaanu aanu xusnaa xasuuqii Qabri Dahar ka dhacay baanu xusnaa. Markaa mayna qabyaaladahayn? February soo lama xuso xasuuqii Qabri Dahar ka dhacay? Maad maqasheen annagoo le maxaa xasuuqaa loo xusayaa, maa kii gano gada la xuso? Maad maqasheen? Haddaba adkaysigeedaanu leenaho. Wiilkiina adeerkaya yidhi reerku ma laha adkaysina. Adkaysigaa waanu leenahay inaanaan oranin reer tolkayoo laga hadlayo Inaanaan odhan haddii hal qof tahay waa hol kuu taala inaadan taageer ONLF. Hal qof hadday tahay dee af un laguma noqdee, ficil baa lagu noqdaa, ficilkeeda keen. Anuu hal qof ma ah kuma odhanin. Eeg, hadallada dadkay beddelayaan. War anu haddaan free Jarar ku idhi, ma Jarar kama Ogaadeen kama mid aha miyaan ku idhi? Maxaad hadalkaygu beddelaysaa? Kuma odhanin, hadalka ha beddelin. Fiir, waxay yaqaanaan wax la dhaho diversion, inay kaa sii jeediyaan waxaad u socotay. Anu ma afkayga iga maqasheen miyaan ku idhi? Miyaan ku idhi? Anu Jooxa kama hadlayo, Jooxa adaa ka hadlayoo ah. Anu waxaan ku leeyahay free Jarar. Maxay kuu dhibaysaa un baan maanta u soo galay, uma soo gelin wax kale. Jabhadduna inaynu u hadlin aniguna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay. Munaafiqnimo weeyaan waxaasoo kale inaad dadka dhahdo Ogaadeenka miyayna ka sineen. Waa munaafiqnimo aad dadka doonaysaa inaad ku dishaan, waa munaafiqnimo wallaahi bilaahi. Anuu kuma odhan free Jarar. Haddaan ku yidhi anuu Ogaadeen dhib ma haysta ma odhanin, Ogaadeenka kale dhib kama jira ma odhanin, Soomaalida kale dhib ma haysta ma odhanin, gobollada kale dhib kama jira kuma odhanin. War maxaabiista Jarar aynu u hadalna, Jarar baynu ka soo jeednaa. Maxay ceeboo leedahay? Maxaabiista Jarar aynu u hadalno, Jarar baynu ka soo jeednaa, ina ayahoodaynu garanaynaa, meeshay ka yimaadeen baynu garanaynaa. Ciddii cid kastoo la dilay aynu dabagalno, aynu diiwaan kashanno. Maxaa dhibay leedahay? Dhulku taasi micnaheedu ma waxa weeyaan Jarar keliyaa la dulmaa? Waxaa lagu soo qori waa hadal la rabo in lagaa wareeriyo. Haddii lagu yidhi Jarar weeyaan, maxaa dhiboo jira? Waa in hadalka lagaa ma inaa aamusaa dantu ku jirtaa marka oon aamusoon dhaho waxba yaanan qabanayna, halays wada garab fadhiyo. May, free Jarar micnaheedu maaha gobollada kale ma oranin, cidina ma oranin. Kii yidhaahda iska daa ree Jarareeda, kii ree Isaaqa yidhahda anigaa budka la koraya. War wixiinaa meeshaa ku jira ree Isaaqi, free Jarar ma waxaad ka wadaan inaan Ogaadeen iyo dhib ka jirin? Bal ka soo jawaaba kuwiinaaso, ma waxaad ka wadaan Ogaadeen inayna dhib ka jirin? Miyaad ka wadaan? Kama wadaan, kama wado. Free Jarar Ogaadeen iyo dhib ka jira kama jira kama wadno. Ee qolyihiina jabhadow, maxaa jira? Laysma odhanayo, waynu iswada xaal ogna, waan idinka mid ahaaye. Markaasaad liveka isku gelaysin, luuqaad isku gelaysin, Messengerkaad iskala hadlaysin. War waxaasaa jire, waa inaynu ka hor tagno, waynu iswada garanaynaa. Hayga soo hortegine, dhibaato kale kuguma qabee, hayga hor imaanine, xaba jinkiyuuna ku saarine, aan kaa rusheeye, aan kaa dejiye, aad iska soo yardegtide. Free Jarar ma aha reesaa keliya weeyaan. Iska soo deg, jinka iska rushee. Subxaan Allah, jinka rushee, rushee, wallaahi bilaahi, jinka rushee inaadeer. Ma aha free Jarar, lagama wado gobollada kale lama gumaysto, lagama wado Ogaadeen iyo kama mid aha. Free Jarar, free Jarar, jin baa ku jira afka bara, ha kala xishoonina, ha kala xishoonina. Waxaas waa waxay rabaan qolyaha jabhaddii, waxay rabaan weeyaan. Jarar cirka kamayna iman, Jarar waxay ka mid tahay Ogaadeeniya. Haddii la yidhi free Jarar, waxaa weeyaan maxaabiista Jarar waanu garanaynaa. Maadaama aanu garanayno, hawshii jabhaddaanu fududaynaynaa, hawshii jabhaddaanu qabanaynaa, dadkii xirnaa baanu u hadlaynaa. Wax dhiba kuma jiraan. Free Jarar, shayddaanka ka naara, rusheeya. Dadka waa la rusheeyaaye, rusheeya, shayddaan baa ku jiree. War annagu qabiil naguma jiro, qabiil naguma jiro. Free Jarar baanu leenahay. Reer Jarareedoo yaan laydinku cabsiin. Kiina ONLF xaq baad u leedihin inaad dhahdin Jarar, inaad ka hadashiin, wixii ree Ogaadeenaya kalena inaad u hadashiin. Maxaabiistiina idinkaa garanaya. Wixii lasoo sheergareeya sheergareeya, ee reeraha kale ka xiran, ee gobollada kale ka xiran, waa inaad la wadaagtaan ummadda, waa inaad magacyada aruurisaan. Haddii qof reer Nogbeeda la xiro, waa inaad ka xumaataan, niyadda idin gubato. Haddii reer Qoraxay la xiro, waa inaad ka xumaataan saad uga xumaateen. Xataa waxay soo qorayeen, mid ka mida jabhadda uu soo qorayey, ree Isaaq waxay leeyihiin Tayasir, Tayasir waa nagu sawiro, kama naxsana camal hadal saasoo kalea. War Tayasir waanu ka naxaynaa, waa gabar inaadeertanaa, waa gabar dhalasha naga dhexaysa, waa gabar dhul uu naga dhexeeyo. Xaggeed noo kala wadaa? Waa qof habeenkaa xiga. War isku xishooda. War qabyaaladan xun ee dadka rabtaan idinkaa wadee oo dadka kala qaybinahayee. Qabyaaladda ninkay ku jirto unbaa qabyaalad arka, nibay qabyaalad ku jirto unbaa qabyaalad arka. Qabyaalad ma arko. Free Doolaanu leenahay, free waxaanu leenahay Wardheer, waxaanu leenahay free Afdheer. Inay ummaddu isku mid ahayn waxaa soo galay cisho hore, maalin horena waan sheegay, yarka Naasir baa soo galay ee halgamaaga Naasir Ibraahim. Wuxuu ka hadlayay arrimaha reer Afdheer. Cid tiri ma jirto waryaa dadka ha kala qaybinin. Alla maantuu ka hadla Naasir, ma jirto cid tiri ma. Wuxuu dhahay maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha reer Afdheer baanu falanqaynaynaa. Cid u soo gashay oo ku tiri arrimaha ha falanqayni ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Marka maxaa loo odhanayaa qolyahan reejareedku qabiil bay wadaan? Haddee reejareedku maxay qaban lahaayeen? Ma kala fogeynaya. Maxaa lagu kala fogey? Ma free Jarar baa lagu kala fogeynayaa inaadeer? Bal Nuurow soo qabtaa. War yaa Ilaahay yaqaan. Ma free Jarar baan kugu fogeynayaa inaadeer? Ma cadaawaan kugu hayaa? Ma dhib baa ku haysa? Ma qalbad baa dadka dilaacaysa? Sideen u kala fogeyn? Haddaa idhi free Jarar, maxaan kala fogeynayaayo baas? Maxaan kala fogeynayaa? Bal in maadeerayaalo soo qora dee, maxaan kala fogeynayaa? War haddii la isku nici iyo hadduu ogaadeen ku kala tegiba, free Jarar baanu leenahay. War haddii la isku nici iyo haddii la isku rabo, ballan weeyo inaan soo galo. Afkaygaan ku cilbaxaya, afkaygaan dadka ku guwaabinaya. War ree Isaaq maxaabiisteeda, war Jarartaba joojiya. War ree Isaaq maxaabiistooda hala sii daayo. Cabdi Ilayo maxaabiista hala sii daayo. Prime ministerkeennu u qoraynaayo iisoo wada dira. War ree Isaaq maxaabiistooda qalad baa lagu hayaa, waa la gumaaday. Ree Isaaq gumaadka ha laga daayo, isirbeegsiga ha laga daayo ree Isaaq. Anigaa hadda ku leh, war kalama xishoonayo. Ree Isaaq isirbeegsi baa lagu hayaaya, ha laga daayo isirbeegsiga. Kii intaa ay ku xunow aduu qabyaalidi kugu jirtaa. Ree Isaaq waa nin kula dhashay. Haddii maanta laga daayo oo lasoo sii daayana, waa wanaag kuu soo kordhay. Dadka maxaa lagu kala fogeynayaa? Ma free Jarar? War ree Isaaq Jararta xaggaa iga dhigba. Sheeqaal anigoon ku hadlayn magacooda, Maalin Guur anigoo magacooda ku hadlaynin, Isaaqa anoo magacooda ku hadlaynin, Abaskuul anoo magacooda ku hadlaynin, maxaabiista ree Isaaq ee xirxiran ee uu 15-ka sano iskaga wada xukumay, uu uga horeeyay Halgan Xasan Xoog Weyne, ha la soo sii daaya. Anigaa leh inaadeer. Ma waaban ka baxay dee. Anu waxaan ku yidhi ONLF jabhadda uma hadlayso, jabhadda xubnaheedaa hadle, iyaga ku soo dheh. Nuurow inaadeer, haddaad ka gubanayso, jabhadda xubnaheedaa hadlay ku soo dheh. Haddaad adu u hadlayso maxaabiista reer Jarareed, anaaban hadleenba walaalo, waaba kugu qanci lahaa. Anu waxaan leeyahay jabhadda xubnaheedaa hadlay, iyagaana u jawaabayaa. Cidna kalama cabsanayo, cidina iima hanjabi karto, cidina igama dhigi karto. Aabbahay iyo wasiirtaydaan ahayn wax gumaysi raaca. Haddaan ONLF diiday oo idhi ONLF sidan iska daaya, dhaliishana waan sheegi. Bal kaalaya iga saara bahashan. Bahashan dhib ooy, wax kaloo laguma qabee, kaalaya iga saara. Cid lama war dictatorship baa tihiin. Ummadda afka ha qabanina. Haddii laydin yidhi been laydinkama sheegin, jabhad waxba lagama sheegin. Ummadda afka ha qabanina, ummadda afka ha qabanina, ummadda afka ha qabanina. Ummaddu ha hadlaan, dhibkooda ha sheegtaan. Haddaadan ka turjumayn dhibka ummadda hayo. May walaalo, anuu cidna ma dhalan rogayo. Waa kaase been baa sheegtay hala dhaho dadkii ka dhiidhiyo. War dadka kale kamaba hadlaanba dee. Wax alle waxbaa kala qaybsamaya. Ogaadeen hadduu ku kala tegi iyo hadduu iskula joogiba, free Jarar. Ogaadeen hadduu ku kala tegi iyo hadduu iskula joogiba, free Jarar. Ogaadeen hadday isku raaci iyo haddayna isku raacinba, free Jarar. Ogaadeen hadduu cirka ka soo dhici iyo hadduu dhulka ku dhiciba, free Jarar. Ogaadeen haddaynu weligood isa salaamayn iyo hadday isa salaamayaanba, free Jarar. Maxaabiista ree Isaaq ha la sii daayo. Ogaadeen hadday israaciyo hadduuna israacinba, caawiyo beriba maxaabiista Jarar ha la sii daayo. Maxaabiista ree Isaaq ha la sii daayo. Xaq uguma xidhna. Najiib Jamiil Maxamed Gaas intaasuu sanuu xidhan yahay. 5 sano markuu xidhaabu intuu soo sii daayo yidhi waa lagu sii daynaya. Axmed Tinish oo weliba isaga la shaqayn jiray kibir buu ku xidhan yahay. Ragga waxaa laydinka saaraa ragga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ree Isaaqow, sidaad u lahaydeen ceeb baanu qarsanaynaa, inaan ceeb idinka weyni jirin. Waa kaase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ceeb idinka weyni uuna jirin raggiina ree Isaaqow. War waxaan iska daaya laydin dhahayo haddaad hadashaan waxaad tihiin maxay toole, waxaad tihiin dad qabiil ku hadlayaa tihiin, waxaad tihiin dad sidaas ka hadlayaa tihiin. Sidii laydin lahaabaad saa u wada hoganaysaan. War ree Isaaq annagaa ah. Maxaabiista ree Isaaq ha la sii daayo, jinka ka saara rusheeya. Haddaad ogaadeen oo aad intaa aad ku kala tegaysaan, kolkii horeydaanba ishaysaninba. Haddaan idhaahdo maxaabiista ree Isaaq ha la sii daayo, haddaad ku kala tegaysaan, kolkii horeydaan ishaysaninba. Ma awooddii jabhaddaa noqonaysa haddaan dhaho free Jarar in wax kala duulahayaan? Ma awooddii baa noqonaysa? Ma awooddii jabhadda intaa noqonaysa? War aanu jabhadda markay saxsan tahayna waan sheegaa, markay qaldan tahayna waan sheegaa. Ninkii dilaaciyo ninkii isdooxiba Markay saxsan tahay anuu 100 jeer baan dhahaa jabhadi ma jirteen, dulmi maynaan ogaaneen, dhibkan dulmidiid ma jireen, Siraaj ma jireen, anuu ma jireen, haddaynan jabhadda ONLF eena dadka ku ababin in la noqdo dulmidiidayaal. Laakiin kaama yeelayo inaad dadkii wax kale uga dhigto. Dulmidiidkaan ku oggolaa inaad aniga igu soo daba ma aha. Qofkii inaader wax noqonaya kaan wax noqonaynbo free Jarar. Bal ha dilaaca, waan ku soo celcelin maanta oo dhan, wax kale uma soo gelin maanta anuu inaa caawa dhan ku soo celiyo un free Jarar, free Jarar. Ilaa shaydaan baa ummadda ku jireen, shaydaan baa ku jiro, shaydaan baa ku jira. War wallaahi bilaahi idinkaa laydinka arka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ree Isaaqow, saad isu leedihiin waxbaanu ka xishoon, waxbaa la xeerin. War ree Isaaqow, waad rogmateen, waad dhalan rogmateen. Xataa inuusan idinku jirin intuu Ina Ilay idiin sameeyey, uu meel idin soo istaajiyey, buu reero dhan yidhi lama guursan karood aamusteen. Uu reero dhan yidhi war waad war ha la qaxiyo. Uu reero dhan idin uus xabaalay ood kaga xishooteen ood hadli weydeen. War waxaan, war Ilaahay baa idin lehe, dhammaada oo hal Ogaadeen iyo ha xorowde, dhammaadoo sidan iska beddela. War sidan iska beddela. War dadkani meel kale kamayna imanin. War yaan laguga cabsiinin. ONLF ma waxay ku kala jabi free Jarar? ONLF ma waxay ku kala jabi maxaabiista hala sii daaya reer Jarareed? War ha kala jabta meeha, awowgeed ha isku cunto. Hadday intaa ku dhisneed ha isku kala cunto, ha isku cunto. Rusheeya, rusheeya, waa sidii sheeqe. Rusheeya, rusheeya, waxba lagugu soo gagabanin, waxba yaan laydinku soo gagabanin. Ina Ilay wuu idin dabar gooyey. Waa inaad qortaan dadkiini idinka maqnaa, ilaan waa laysla xisaabtamayaaye. War shan inta aan kaa reebin shani kaama rayso. Waa kaa cid kale xiri waaye soo sii daaya. Ree Warfaa maalintay hadleen beenbeen iyo baqbaq baa la bartay. Tayasir maalintuu dilay, wallaahi inuu cid kale ka dabageyn karaynin. Waa kii isku xaaray, adduunku gariiree la hadli kari waaye. War iyagoo ree Warfaa bay hadlayeen oo iyo isaga raacsan. Cid tiri ma laha war joojiyaha ku hadlina magaca ree Warfaa, cid tiri ma laha. Waa gabadhoodii, waan ku raacsanaa inay magaca ree Warfaa ku hadlaan oy gabadhoodii weydiiyaan meeshay geeyeen. Cid tiri waa qabiil baa ku hadlaysin ma jirto. Runtaa maanta laysu sheegayaaye, ma cid tiri baa jirta ree Warfaa ha hadlina? Waa tii la sheergaraynayey. Sa waxaa garateen maaha, waa tii la sheergaraynayey. Calishoa hadalkiisa waa tii la sheergaraynayey. Qof kastoo soo geliya waa tii hadalkiisa la sheergaraynayey. Baqbaq baad baratay Nuurow, in adeer sheekadaani hayla imani. Waa tii la sheergaraynayey lalahaa ree Warfaa haddaanu nahay meelaanu soo istaageenna ma jirto. Waa tii uu cabsaday saa uu gariiray Ina Ilay. Shantaada nimaan kaa reebin sharci kaama reebo. Haddaad dhimanaysaan waxaa weeye marka adu wax samaysana waa qabiil, dadka kale markay sameeyaanna waa la halgamayaa. Halganka ku socda ree Jarareedka, ree Isaaqu cid kale kuma socoto miya? War runta isu sheega. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaan soo geli karin haddaad dhahdid ree Isaaq baa meel ku shiray, balaayaa dhacaysa. Shirkii maalinta dhood gabadha loogu baroordiiqaynay shir shacab baa la yidhi. Waynu is wada garanaa shirkii gabadha loogu baroordiiqayay waxaa soo qaban qaabiyey ree Warfaa. Ma been baa laysu sheegi? Kii hadda lagu sameeyey Nairobin waa tii la lahaa iyagoo leeyihiin annagu yaana la dilin, hana la ammaan siiyo, dowladda waanu taageersanahay. Waa tii la lahaa ree Isaaq baa shiraya, balaayay ka shireen, xagganay ka dhacday, sidan bay sameeyey, kida kida kida. War waa lays wada og yahay. Ree Isaaq ma shiri karo, islama hadli karo. Waad gumowdeen. Waxaa laydinku cabsiinayaa qabiilaystayaal baa tihiin. War dee ree Isaaq Ilaahay baa idinka dhigay, ree Isaaq Ilaahay baa idinka dhigay, ree Isaaq Ilaahay baa idinka dhigay. Shalay markii iyaguba eeg, shalay markii la lahaa waxaa Cabdi Ile uu shiray, waa tii ogaadeenimada loo istaagay. Waa tii dad badan oo xubnihi ay lahaayeen reerkanagu u israacay. Xataa ceebtooda ma garanayaan on laftan ay leeyihiin inay dad kale kula jiraan. Waa tii la booboodahaye lalahaa tolkay wuu israaciyey, tolkay Ogaadeen wuxuu ka yimid Soomaaliya, wuxuu ka yimid iyo wuxuu ka yimid baad lahaydeen Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ka yimid. Anu ceeb baan u arkayay, ma oran karayn tolkay nin igumaaday, tolkay ma oran karaynin. Uma arko nin madaxweyneaan u arka anugu Axmed Madoobe oo Soomaalidu ila leedahay oona keligay lahayn, tolkay ma oran karo. Kuwa madaxda ka ah Kenya tolkay ma oran karo, laakiin waa dad layla leeyahay, waa dad Soomaali oo dhan maamula, ma oran karo in adeerkay. Markaa ceeb mayna ahayn dadkii ku abtirsanayay inay maanta ku dhahaan sidee u oran kara dadkii shalay lahaa ilmaadeeraday israac, tolkay israac, inay adi maanta ku dhahaan tolkay, inay adi maanta ku dhahaan tolka waxaad noqonaysaa qabiilaysato, mayna ceeb kugu ahayn? Miyaana ceeb kugu ahayn? Shalay markii la lahaa waa tolkay wuu israacay een lahaa war Ogaadeen layskuma raacayo, meesha qadiyad baa jirta inaga daaya. Markaan shalay sidaa lahaa Maxaa markaa loo odhan waayey qabiil baa jiray? Maxaa loo odhan waayey? Ma marka ree Isaaq wax yar hadlaanba waxaa la odhanaya waa lagu cabsiinaya? War annagaa hadda idinle maxaabiista ree Isaaq soo qora magaciin iyo meesha wax idinkaga maqan yihiin. Ree Wardheerow, soo qora magaciin iyo meesha wax idinkaga maqan yihiin.
That's too fast.
Dadkiina u hadla.
Following.
Qof walba dad baa ka dhashay, dadkoodu ha hadlaan. Ceeb maaha. Jabhad hadlaysa ma jirto. Hadday jabhaddu hadlaysa maanaa hadleen. Maadaama ayna jirin jabhad ina midaynaysa ama urur ina midaynayo magaceena ku hadlayo, dadkii magacyadooda soo qoraya. Ree Wardheero magaciina soo qorta, ree Afdheero magaciina soo qorta oo dadkiina u hadla, ree Qoraxyo magaciina soo qorta, dadkiina u hadla.
Look at there.
Marka anu hadlo un ree Isaaq baa hadlay, ree Isaaq baa sidan yidhi, ree Isaaq baa kidan yidhi. War qolo kastoo qoladaada u hadal. Waa taqaanaa ina hebel baad u taqaanaa, ina hebel baa u taqaanaa. Qofkii la dhibay u hadal, qofkii la dhibay u hadal.
Okay, let's try this again.
Anuu sidiinoo kale madaxda uma arka inay aniga i matalaan. Waxaan u arkaa Soomaali inay matalaan, laakiin uma aragtiin. Markaa isla booboodaysayna lahaadaan madaxdii baa sidan ah, madaxdii baa kan ah. Markaa laheedaan anu waxaan idin lahaa war madax ma aha, war ummadoo dhan bay matalaan, war ha laga daaya sidaa. Marka waxa weeyaan yaan laydinku cabsiinin walaalayaalow. Qof kasta oo magaca haya liistiga group aynu samaysanno. Kacdoonka Jarar page-ka waa la sameeyey, guddi aynu samaysanno, guddigaa uu shaqo galo weeyaan. Wax jabhadoo idiin soo socoto idiin maqani ma jiro Soomaali Maxamedey. Wax jabhadoo idin matalaysaa ma jiro Soomaali Maxamedey. Wax jabhadoo shaqaysaa ma jiro Soomaali Maxamedey. Anigaa idin leh, kii maanta uurka xumaanaya kii kale waa lays og yahay. Wax jabhadoo idiin maqani ma jirto oo maanta danihiina ka hadlaysa. Waa la wada fadhiyaa, dadku qurbuhu joogaa, wuu macaa, wuu iska raaxaysanayaa, waa la shaqaystaa, reerahooda way biishaan. Waa runta taas, xaqiiq jirta weeyaan. Kii waddanka ku gubanoo isdiliyow aday ku qusaysaa ee wax samayn. Kii waddanka ku gubanow aday ku qusaysaa. Soo waxaa garata maaha. Kii waddanka ku jirow aday ku qusaysaa. Laakiin dadkani waa dad xaqiiqiyan qof kasta wuxuu haystaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Qof kasta ma joogo waddankii. War qof kastow jaaliyad iyo wax kuu maqan ma jiro. Dadkaagi u hadal. Xidigtii haddaad u hadlaysa inaadeer waad soo qori lahayd. Haddaad u hadlaysa mayna ku dhibteen. Haddaad u hadlaysa waxaad leedahay in hebel in hebel baa maqan. Waqtiga eeg, wixii way jirtaa, waa la soo maray. Iminkan ka hadlayna anuu jabhaddu hadday cirka jebin jirtay iyo hadday dhulka rujin jirtay maantaa laga hadlayaa. Anuu jabhaddii wax soo qabatay wanaaggeeda waa meel cidina kama qaadan karto, cidina ma qarin karto. Taariikh jirta weeyaan. Aniguna ma qarin karo, adiguna ma qarin karto, ruux kalena ma qarin karo. Taasi waa taariikh jirta, anu ma qarin karo. Waxay ONLF qabatana cidi afka dabka saari mayso. Rag badan baa lagu waayey. Ninkii ugu horreeya Dhagax Buur la dhigay in adeerkay buu ahaa. Marka in adeer heeganow hayla soo hoosgelin, dhiig bay ku bixisiyo iyo oohinta raqiista ah. Crocodile tearska waa laga tegay in adeer. Buuhuu, rag baa ku dhinta meeshan, ragna way ku usxabaalan yihiin. In adeerkay buu ahaa ina Maxamed Weli ninkii Dhagax Buur la dhigay ee 3 cisho la diiday in la aaso. In adeerkay buu ahaa kii ONLFta raacay. Xalliya uu ahaa ninkii intaa u xirnaa. Yaan la odhanin maxaa jira, yaan la odhanin in adeer way jirtay, waa la soo qabtay. Haddaa laga hadlayaa, haddaa laga hadlayaa. Hadda sheekadu waxay taagan tahay war cidi idima maqnee, reer Jarareedow isku tashta. Inaadeer taageer weligaa ONLFow adaa u baahan in lagu dhaho free taageer. Anu maskaxda xor baan ka ahay, gadaalna waxba kama sheego, horeyna waxba kama sheego. Warkaygu wuu cad yahay. Ama igu jeclow ama igu necbow, runta kama gabadaba. Waan ka koray in lay dhaho halganto. Dadka waxaad ugu sheekaysaa aadka ugu hela in la dhaho halganto. Hadda waxba ma qabto, Ilaah baa igu og. Halgankaad halgami muxuu tahay? Qorina maadan qaadanin, dabna maadan gelin. Dadkii lagu soo xirayaa halganta loogu wacaa, dadkii wax lagu soo yeelayba wax loogu yeeraa. Bishaaroo kale aanu halganta u aqaanaa ee wax la soo yeelay ee wax ku soo gaareen. Inasanguwa bartan fadhido oo maaragtay hadday ugu badato jaaliyadda $30 intay siin jirtay shirkana tegi jirtay. Halganta maaha dee, halganta ma aha. Halganku waxyaabo badan buu u baahan yahay. Halganka cidaad inaad la dhaho shalay baynu saa ahayn, war shalay meehe, maantaa la taagan yahay. Maanta waxba ma jiraan, maanta waxba lama hayo. Waa run baan idiin sheegayaa. Hadday jiraan siyaasadda Itoobiya isbeddelaysa, eeg, waxaa lagu leeyahay calanka Itoobiya lama walfinayo, calanka Itoobiya lama walfinayo. Laakiin in lala kulmo waa xaq dantaa tiri. Laakiin in lagula kulmo Itoobiya, in lala kulmo oo dhiigyacaba dantaa tiri. Eeg hadda Calanka Etoobiya ma hoos tegi karno, Etoobiya lama hadlayno, Addis Ababaa lagu socdaa. Dee Etoobiya haddii la tago waa in laysla hadlo, dadka wax idinka dhexeeyaan waa inaa miiska fadhiisato. Siyaasadihii adduunku way isbedelayaan. Qori uun waxuun ma aha. Qorigii waynu aragnaa meeshaynu taagannahay maanta. Siyaasad cid hogaaminaysood ku jirtana ma aragtiin. Idinkaa afka i gelinaya, anu waa idinka meeraystay. Waxa weeyaan ONLFow, waxaad qabataan sheega, annagaa idin taageersan. Shacabka ugu badan baad haysataan, still waad nooshihiin. Shacabka uurka idinka jecel yihiin, niyajab kasta ha ku dhaco, uurkaa laydinka jecel yahay. Rag baa galay, hal ninoo dulmidiida oo maanta ordaya, hal ninoo ONLF intii soo gaartay weligeed muuna soo gaarin. Hal ninoo dulmidiida xataa iyagu dhaqaalaha waddankana waxbay ka qaateen. Annagu dambe haddaa isoo wacdo ruuxaasow, haddaa mar dambe isoo wacdo waan ku rushaynayaa. Jinki baa kugu jire, na dhegaysaanu kugu akhrina xadiiske. Jinki baa kugu jire, wallaahi jin baa ku jira. War aan ku rusheeyay, sug, balaayo kugu dhici weydayo. Waxa weeyaan hay soo wicin kol dambe, wallaahi bilaahi. Waxa weeyaan jabhadi idiima maqnee, shacab kastoo kaca, ree Jararow u horseeda. Jin baa ku jira moogta qolada ONLFkaa waxaa ku jira. Waxay isleeyihiin hadda waxay la karaakardhabanayaan, yacni wixii intaa u soo dagaalami jirteen yaan laygaa hoos bixin oon la dhihin. Dad baa intay is urursadeen Jarar wax ku keenay, dad baa intay is urursadeen Qoraxay wax ku keenay. Intaasaa laga dagaalamaya, wax kaloo laga dagaalamaya ma jirto. Waa yacni failure-keenna yaan la ogaanin. Since we felt, let's maaragtay hide it from everyone else. Waxaa keenaya inaan dhaho free Jarar waxa weeyaan inaan free Jarar dha waxaa keenay jabhadda failkeedaa keenay. Jabhaddaa meel jabhaddaa ka fariisatay shaqadeedii inay dulmidiid soo baxaan, jabhadda failurekeedaa keenay. Inuu Siraaj soo baxo, jabhadda failurekeedaa keenay. Inaan maanta Jarar ka hadlayno oo anoo ina Maxamuud Cabdulaahi aan leeyahay ONLF waa qaldan tihiin, jabhadda failurekeedaa keenay. Inaynu runta isu sheegno oo waxba la dhoodhoobin, jabhadda failurekeedaa keenay. Innagaa fail garownay because ummad aan ogolaynba inay wax isku sheegaan. Haddaad meesha jaaliyad tagtid waxaa lagu dhahayaa naga tag, hanoo imani, hanoo sheegin waxba. Haddaadan raalli ku ahayn sida wax u socdaan, orodoo dee urur kala samayso, maxaana kaa duldhigay? Hadday wax qaldan yihiin, orodee urur kala samayso dee, maxaana kaa duldhigay? Hangaraaraclug uma dhutiyo, hangaraaraclug uma sameeyo. Annagu waxaanu nahay, waanu isku filnaanay, sidan baanu nahay. Marka hadhow ka tagtidna waxaa lagu dhihi bal eega dabaqoodhiyadda yarayd meeshay sii marayso, waataa carartay, waxbay isku ogeyd. Ile markeedu horeba reer Dalguleed baa hayde, balaayaa ka dhex shanqaraysay, reer Dalguleednimadaa ka shanqar. Hadda wuxuu ku dhihi qabiil ma naqaano, qabiil ma yaqaanaan ONLF hadda garayaa. Laakiin markaan hadal sheega waxay dhihi reer Dalguleed baa kaa soo uraya. Warse adigii lahaa qabiil ma aqaano. Waali dhaweytoole wiil ONLF ay soo wacay kowdha sheekan idiin sheegayaayo. Gabar ina Yuusuf Taaniya Faaduma maalin dhaweed waxay ku qaldantay Bashiir Maqtal uu dhalay halgamaageena weynaa. Anigu qofku waxaan u ogolahay inuu qaldamo, wuxuu doonana uu qoro. Wiilkii lahaa ONLF ma taqaano qabiil baa isagoo ordaya soo wacay. Nahaya inasan gubay, miyaadan dhiig iyo lahayn uus? Maxay Faadimo Taani u caynaysaa ina Maqtal? Kolkaasaa idhi niyoos adiga ONLFta ahaa maxaa ku qaaday? Ma gabadha ina adeertaanu ninka kama xiga dee. Haddaan hadlayan waxaan u hadlay anoo adeerteeda, waxaan dhihinaa walaal wiilka maxaad u cayday? Laakiin uma hadlayo anoo ree Isaaqa, gabadha kama xigo ina Maqtal, waa walaalkeed, anna waa walaalkay, waa gabar ree Wardheera, anna gabar ree Jarreeda anay kama xigo. Hadday iyadu ay wax ka sheegto inaan dhaho inaadeer maxaad wax uga sheegi mooye, odhan mahayo inaadeer intaan isa soo xaxaabiyo qabiil baa i galay oo maxaan ka xigaa wiilka, maxaan ka xigaa walaashay? Hadday iyadu qaldantay iyadaa qaladkeeda isa sixi doonta. Markaasaan ku yidhi soo adiga lahaa ONLF baanoo qabiil ma aqaano, maxaa hadda iyo soo wacay? Maya wuxuu yidhi dhiig baadan lahaynoo malaha isku jifaydaan ahayn. Haddaadaa ONLF ogow hadda. Maya baan ku yidhi inaadeer haddaad isoo wacaysa gabar ONLF ii soo waca, waxaad dhahdaa naa wiilkii halyeygii baa wax laga sheegaya, wax ka qabo. Laakiin ha ii soo wicin adigoo ii arka inaan gabar ree Isaaq ahay. Anuu kama xigo. Xor bay u tahay Faadimo Yuusuf Taani waxay dhahaysa inay dhahdo waa iyada in adeerkeeda weeyaan, hadduu u qaldamiyo haddii kaleba anuu kama sixi karo. Maad fahanteen? Anuu ma sixi karo, iyada isa saxaysa. Marka waxay ku dhahayaan qabiil ma naqaano, laakiin waa qabiil qof aan aqoonin oo ku jiro ma jiro. Dhiiggaasaa wada karkarahaya haddaad hadasho, wallaahi bilaahi dhiiggaasaa wada karkarahaya.
Qabiil waa waxaad guddiga fulinta u wada tihiin Maxamed Subeeriye in lagu qurxiye. Qabiil waa waxaad u tihiin Maxamed Subeer in lagu qurxiye. Free Jarar baynu qabiil ku noqonaynaa. Maya, dee madaxdaadii baaba ah. Free Jarar qabiil kaa dhigi mayse, Free Jarar cidna kaa kaxayn mayse. Marka hore intaadan Free Jarar hagaajinin, bal hagaaji guddiga fulinta. Waa Maxamed Subeeriyo dhowr qofoo lagu qurxiyey. Car waa kaase beendhaha. Waa guddi fulneed oo ummaddan ka dhaxaysa oo Soomaali loogu talagalay inay hoggaankeeda hayso. Waa Maxamed Subeer iyo in lagu qurxiyey. Yaa marka labadeenna qabiil yaqaana? Yaa marka labadeenna qabiil yaqaana? Anna aan ku dhihi jiray, war inaadero bahasha ballaari, war Soomaaligee, war Soomaaligee. Yaa labadeenna qabiil yaqaana? Yaa labadeenna qabiil yaqaanoo ku dhaqma? Yaa labadeenna madax qabiil ku dhisan u hoggaansama? Not me. Uh-uh, not innocent group. I ain't like that. Saaxiiba kugu taagnaato. Free Jarar baa qabiil lagu kala noqonaya, ummadda lagu kala qaybinaya. Dee madaxii ka soo sax, madaxii soo sax oo madaxa ku dar ummadda dhulka kula leh ka qaybgeli. Waxa madaxa dhulka kula dadka kula leh dhulka kula dega ka qaybgeli inay wax kula qabtaan, talada kula gooyaan. Waxay ku oran yaa u diiday? Dee adoon u diidan aday tahay urur baad samaysatay, aad rabto inaad Soomaali weyn ka dhigto. Ku soo celi iyaga, iyaga ku soo celi. Adee mas-uuliyaddu ku saaran tahay inaad raadisid, adee mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Waa kase golaha dhexe yaa golaha dhexe guddiga shanta ugu sarraysa ma reer kalaa ku jirta? Shanta qofee ugu sarraysa ONLF ma qabiil kalaa ku jira aan Maxamed Subeer ahayn? Shanta ONLF ugu sarraysa taladu ka go'do guddiga fulinta car soo tiriya, waa Maxamed Subeeriya in lagu qurxiyey. Markaasay ku leeyihin qabiil ma naqaano. Qabiil haddaadan aqoonin, maxaa ku dhacda inaad golahaagu noqdo? Aniga waxaad i baraysa madaxda u sheeg. Waxaad aniga i barayso cadni madaxda u sheeg. Hadda soomala lahaa waxbaa isa soo rogaya. Ma rabi inaan ka hadlee, ballan baa idinku qaaday. Ummaddaad rabtaa inaad dadka mara xaara la wareegtaan. Dadka waa laydiin sheegayaa, maradan xaarkee la wareegaysaan dadka waa loo sheegi, waa loo sheegi. Free Jarar qofna qabiil kama dhigayso. Free Jarar cidna qabiil kama dhigayso. Free Jarar cidna kama dhigayso. Ee adigaa madaxdaadu ku dhisan tahay qabiil. Mayda inaadir waanu aamusnay, waanu aamusnay. Maya, kama leexanayo. Waxa weeyaan marka ani igu sheegaysa qabiil, oona laftii baa ku dhisan qabiil. Guddigii fulintii baa Maxamed Subeer iyo laba makaahiilal iyo waxaa lagu qurxiyey wiil la yidhi garbu ku dhasho waana abiskuul mana aha la lahaa. Waa runta haddii laysu sheego cidduu dadku dee ma dhimanaysid, waad noolaanaysaa. Runta waa laga yaabaa inay dee halgantadii igala noqdaan. Dee maxay kaloo igu samayn karaa? Halgantadii unbay igala noqonayaane. Halganta ma aha, waa dabaqoodhi unbay dhihi. Ma wax kale igu samayn karaa? Dabaqoodhina asalkaygaaban ahayn, weligayna noqon maayo. Cidna igama laha ONLF, cidna igama xigto. Laakiin qaladka aad ku taagan tihiin waxbaan saxayaa. Wixii qaladkuu ka bilowdana ma saxayo. Isma laha, isma laha. Haddaa Free Jarar ee tahay wax qabiil ah oo dadka kala duminaya, dee marka hore madaxda iyo waxaad ku dhisan tahay sax. Soomaalida waddanka kula leh eed matasho ku soo dar, markaa way joogsanaysaa Free Jarar. Yah Qadarow, ma beentay baa inaadeer? Dee wixii runta la sheego iyagaa kugu kalifaya markay ka dhigaan adigoo yidhi Free Jarar, war maxaabiista reer Dhagax Buur baan ka hadlaynaa, maxaabiista reer Isaaq baan ka hadlaynaa. Marka lagu yidhaahdo qabiilaystaa tahay, dee soo inaad cashar dhigta ma ah? Soo danta kugu qasbi mayso inaad cashar dhigto ood meelo kale wax ka tusto ood u sheegto waryaadeen xaggeed aniga ii wadaa? Soo ma aha? ONLF waxay ahayd inay dhahda war ku taageera, war ku taageera, war ku taageera. Inaadeer maanta haddaad soo qorto Qadarow free ree Wardheer, wax alla waxa ii dhibayso inaan dhaho alla wallaahi wiilkaasi si fiican buu sameeyey, ree Wardheer buu u hadlayaa. Anu markaa arko qof hadlaya, wallaahi wabillahi hotala waxaan dhahaa maasha Allah. Qof ciisoo hadlaya marka arko waxaan dhahaa maasha Allah, dulmigii buu ka hadlayaa. Soomaalida hadday wax soo wada fahmeen. Iguma aha dibu socod, uma arko, iguma aha Soomaalidii baa kacday. Waxa le alxamdulilah, Soomaali baa kacday, Soomaali baa kacday, dadku way hadlayaan. Haddaan arko qof afdheer oo hadlaya waan kala qayb gala, alxamdulilah, waan ku faraxsanaa. Maalin dhaweed Naasir ee wiilal ree Afdheeri hadlayeen uu soo geliyey, wallaahi niyaddeeda way ku farxday. Waxaan dhahay, maasha Allah, haddayba ree Afdheer hadlaan dalkuuba xoroobiba, saa iyagaaba naga badan bee, iyagaaba Oromada la ege. Hadday noo hadlaan ree Afdheer, cid dambo ina gumaysata la arki maayo. Anu maskaxdeeda saasay u shaqaysaa, weji caabudna ma ihi. Dabaqoodhina eega cidba isdhihi mayso, cidba isdhihi mayso. Dabaqoodhi yaa lagu cabsiin sidii dadkii loo lahaa dabaqoodhi baa tahay. Intii ugu dambaysaad doonaysa inaad ka tuurtaan, dabaqoodhi baa tahay, dabaqoodhi baa tahay. Dadkii carare, dadkii meelo kale u gale, maxaa kugu wata waxaas? Dabaqoodhi baa tahay, dabaqoodhi baa tahay. Dadkii waa idinka wada carareen. Baashan iska daaya aad dabaqoodhida unguraysaan. Ummadda ha idinla joogtee, ummadda si hoose wax ugu sheega. Hadduu qaldan yahay soo dhawee. Maanta dhan dabaqoodhi baa tahay. War wax adduunka xataa wuu isbedela, ma oga. Waa laax dhukani abaar moog. Adduunkaa isbedelaya, siyaasadihii ormadii adduunka haysato, Tigraygii jabay bay weli waxay ku leeyihiin dabaqoodhi baa tahay. Waxbaa kuu qarsoon, waxbaa kaa dhex guuxay. Waa isagu siduu rabo, ma og tahay? Wallaahi bilaahi qadarow, dee ma hadli kartid. Maskaxda lagu siiyey waa fundo. Inaad fikirto ma aha. Qofka fikiray ugu necab yihiin. Inaad fikirto lama oggola, because waxay rabaan ruux dhaha haa beri baa la xoroobayaa. Islaam baa iigu timid, islaan adadaya. Maalin waxaan isku aragnay tacsi baanu isku aragnay, moogtahay? Markaasay igu tiri, ala hoogta inasan gabe, xilligii la xoroobi lahaa unbaad wax ka hartay. Oo goormaan wax ka haray? Boorsada soo xirxiro maanta Liyu Booliiskiyo on lafti way heshiiyeenoo adduunkii dhan waa lays wada raacahayaaye. Eedda hayabaa iri, boorsada waan soo xiro. Hadday xorowdana dadka la xorayn un baan ka mid ahay, dhib male eedda macaane. Dadka islaamaha waxay uga sheekeynayaan bay rabaa in adiga kuula yimaadaan, adiga rabaa inay kuula yimaadaan ay ku yidhaahdaan, war war ilaahayna ka cabsadoo dadka si quman u waaniya oo u nasteexeeya. Hangaraarac lug saa u laheedeen, hal lug baa ku hartay. Hangaraarac laguma dhutiyo, suu u dhutinaayey eegga waa kaa bariiqsadayba. Halgankii aad hooyada u haydeen Dulmidiid baa la oroday. Waxaad ka sheekaysaan maanta dhan Dulmidiid waxay sameeyeen. Maanta dhan waxaynu ka sheekaynaa Dulmidiid baa halkaa koray, Dulmidiid baa sidaa yidhi. Anigaa ka mid ah xataa, aniguna waxaan ka shaqeeyaa Dulmidiid baa wax fiican qabtay. Iyaguna waxay ka shaqeeyaan Dulmidiid awal goro lama soo gumaysan jirin, eegaa la gumaystay, maxaana loo gumaystaa? Aniguna waxaan ka shaqeeyaa waa kuwaasaa aan ku dayano, wax kalama qabano. Waa dadkii dhana jaaliyadda ka tirsanaa. Wallaahi bilaa wax kalama qabano. Aniguna waxaan ku mashquulay intaan wax kala qori lahaa, because waxaa lagugu soo aabiyaa waxaas moogta. Anna waxaan is leeyahay kacdoonkayeena madaxa qabanine, bal waa intaasoo isgartaane, bal Dulmidiid ku taageer intaad iskaga midka tihiin. Dulmiga hadday diidaan waa wax soo kordhay. Iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin sidii wax loo soo qori lahaa. Marka intaasaan idinkaga tegayaa, safar baan ahay. Haddii la dayn waayo waa laysu soo geli, innagun baynu isku jihaadayno. Laba xaalaa idiin quman: qaladka inaad saxdaan, dadkana wax ku shaabadaynaysaan daysaan. Eeg hadda laba xaalo weeyaan: dadkana shaabadaynaysaa inaad daysaan. Guulada cadnaa maya, Guuleed cad labadeenu waxaynu nahay dad kale wardaaya Dulmidiid baynu nahay, kuwa kalena way ku soo maqan yihiin. Intaan baynu ka shaqaynaa. War laba xaalaa bannaan. Labada xaala inoo bannaan waxa weeyaan, ilmaadeero, aynu kala mashquulno. Qof walba wuxuu qaban kara ha qabto. Qof walba meeshuu isleeyahay waxbaa kula quman. Haddaadan waxba qaban karaynin, sax oo isaga hagaaji. War sidaa xaggaa ka mar dheh. Dadku message baad u diri kartaa. Intaad Facebook dhehaysa waxbaa canaananayaayoo dadka kale u tusaya inaan wuxuu samaynayo, waad hagaajin kartaa. Wayna ahayn soo maaha? Waynu isku mashquulaynaa, waynu isku mashquulaynaa. Anna mashquulkaygu wuxuu noqon doonaa halganka anoo taageersan sida ONLF ee u fashilmi lahayd. Wallaahi oo bilaahi tallah, haddii la deen waayo waxaanaad waddaan ee dadka aad marmarinaysaan xaarkanaad ummadda wadwada aad dadka burushkan xaarkale dadka aad marinaysaan, haddaad deen weydiin, wallaahi ceebaha inta laysku soo fadhiistaa bannaanka layskeeni doonaa. Waa iga walle iyo bille. Ayna ahayn soo maaha? Hala kala mashquulo. Free Jarar Ogaadeen kala geyn mayse, free Jarar Ogaadeen kala kaxayn mayse. Ree Isaaq maxaabiistooda hala soo sii daayo cidna kala kaxayn mayse. Haddaadse u dhigto in maxaabiista ree Isaaqa la soo sii daayo inay qabiil noqoto, dee waa laysku foofi inaadeer, waa laysku foofi, waa laysku foofi wallaahi, oo bannaanka lays wada keeni. Haddii kale aynu kala foofno oo hala kala mashquulo. Ama Cabdi hoosta ka taageer. Waa Guuleeda, run baan sheegayaa.
Wixii maanta ka dambeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I'm not holding back. Ani beenna kama sheegay, waxayna ahayna kuma tilmaamayo.
I don't understand why people try to
Wax ayna ahayn kuma tilmaamayo, laakiin dabinada aad dadka u wadaan baa la soo qufi. Dadka saa wax ugu wataan baa la soo qufi. Dadka saad u jahwareerinaysaan baa la soo qufi. Waa haddii arigaa la deyn waayo. Dadka waxaa weeyaan, anigu waan qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay, waan qaldami karaa, adu waad qaldami kartaa. Sidaan wax isku tusa si qaldan way noqon kartaa, laakiin ma helaysid inaad qof soo qari Free Jarar aad ku tilmaanto inuu qabiilaysta yahay. War Xamdo Gurxan haddaad ku tilmaamaysaan qabiilaysta, anigii maxageen joogaaba? Xamdo Gurxan oon dhaho way sixran tahay. Yaa Xamdo Gurxan oo halganta ahoo weligeed aan erey xun oranin haddaad ku tilmaantaa inay tahay qabiilayste. Yuu ahaa wiilkii shalay soo wacay yidhi waxaana inaa isku marisaan miidiyaha ma aha. Markaasaan ku yidhi, war weligiinba aniga waad ii soo marin jirteene, eegga maxamdaad ka kullaateen, Xamdaa la galay, aniga igamaydaan kullaanine. Marka waxa weeyaan, haddii la doonayo in wax la saxo, ha la saxo, laakiin haddaa la doonayo bulsho in la marhabaabiyo, dad sharaf leh oo ONLF ka tirsan oo walaaladiina inaad rabtaa inaad burush xaar la marisaan, maxaa la isugu soo gabo? Cidba isuma soo gabatee. Eegga cid wax isku soo gabada ma jirto. Qof walba wixii runtiisu sheegaa, ama hala waxa laysku soo daba dhuunto. Hebel baa wada negi, waa la soo dirayaa, waa la soo kiraystay, waa darawalkii Dulmidiid. Cidina ima kirayso, cidina ima dirto. Maskaxdaydaan hadlaa. Waa waxaan kaga xoroobay inaan madaxda ONLF madaxa hoos gashto, because kuma oggola inaad fikirtid. Waxay kuu soo gudbiyaan bay ogol yihiin inaad sheegtid. Maskaxda waan ka xoroobay. Haddaan idin leeyahay, waxaa ii dhimanun intii jismiga aheeda Ina Ilay ahaa, intii Ina Ilay ahaa bes unbaa ii dhiman inaan ka xoroobo, iyo Itoobiyada inaan ka xoroobo. Laakiin xagga maskaxda iyada waan ka xoroobay. Absolutely, I have no regret inaan dhaho laygama gumaysanayo maskaxda. Waan diiday in wax lay soo yeeriyo, waan diiday in wax lay sheego, waan diiday inay cid igu shaqaysato. Sidooda kale kumoodi moogtahay markay wax ku leeyihiin negi waa lagu soo shaqaystaa, Dulmidiid bay darawal u tahay, waa loo soo sheegaa. Ma inaana ogeyn baad Mustafa Cagjar baa wada, qabiilaysta weeyaan, ree hebel bay necab tahay. Waxa anu kuma jiro. Maskaxda waan ka xoroobay, kartideedaan leeyahay, waxba luuqyada kama dhaho. Lifekaasaan soo galaa, cid aan kaga cabsanaya ma jirto. Xaq baan dareensanaya inaan sheegayo, xaq baan dareemaya inaan sheegayo. Dad dulman baan u hadlayaa. Dadkaa maalintii xoroobaana waynu kala tegiba, ilaan waxaan baa isu keenkeenay. Waddankaa maalintuu xor noqdana waynu kala tegi, oo aanu Maraykankaasaaba iskaba joogi. Maalinta inta kalena waa laydinla leeyaha waddanka. Cidina iguma maamuli karto Dhagax Buur, cidina maskaxdeedana iguma maamuli karto. Maskaxda quudiya, Ilaahay ka cabsado. Waxay ku dhihi xaggeed geli, xaggee la geli. Sidaa inay Ilay ula shirtaan baad anna ila shiri doontaan. Dee dabaqoodhi markaad igu tilmaamaysaan, dee Ina Ilay soo idinkii la shiray yidhi liyugu waa walaalaheen, liyugu waa walaalaheen, liyugu waa walaalaheen. Dabaqoodhi dambe ma jirto, uba dambe ma jirto. Dee anna saan baan ka mid noqonayaa. Dee maalintay kuu shaqaynaysana waad gashan, maalinta kalena waa kaasaa. Dee marka ani waa laba mid oon soo gabagabaynaya hadalkayga. Laba mid weeyaan. Laba mid waxa weeyaan, in maadeeryaa hala kala mashquulo. Haddaadan maxaabiista reer Jarareed aadan waxba u qabanayn, dadka u hadlaya ha ka afqabanin. Haddaadan maxaabiista reer Jarareed aadan wax u qabanaynin, dadka ka hadlaya burush xaarka ka daa. Waa dad walaaladaaya, waa dad halganka kugula jira. Hadday walaaladood u hadlaan, dulmi maanay samaynin. Waxaan dulmi ahayn dulmi ha ka dhigin. Way noqon weyday soo maaha? Waxqabad la'aantiina lagu foofayaa, waxqabad la'aantiina si ummadda loo dhiirigeliyo, because waa laydinka xishoonayaa. Xishoodka ma garanaysaan. Maalin kasta waa dadkaad daba dhiganaysaan. Waan idinka xishoonnay, waan idinka xishoonnay. Anuu inaa idhahdiin dabaqoodhi baa tahay maanta dhan wax dhibaato uma arko, laakiin dad idinka mid oo weli idinkula jira hawshii inaad ka dhigtaan ood maxaabiist dadka afka qabataan, dhiiggaa igu karaya. Waa inaa idin sheego, maxaabiista dadka u hadlaya inaad qabataan. Anu dabaqoodhi adaa idinkaa dhahadda inaadeer dabaqoodhi idinkaa ah. Hadduu noocyo badan yahay iyo hadduu noocyo badnayn, kaale aduu iga dhig, kaale iga dhig. Waa wax la rabo in laguga aamusiiyo, moogtahay. Beriga hore marka qofka la caayo, sidaan u caayaynaan dadka ka saari jirnay, moogtahay, jabhadda. Sida loo leeyahay dabaqoodhi baa tahay, kan baa tahay, alla qabiilaysta weeyaan, duul baa lagugu soo dirayaa, cirkaasaa lagula kici. Isla markiiba adigoo waxaa arkaysaa gariir, markaasaad iska fadhiisan aayarood inta lay caayi lahaa ama lay aflagaadayn lahaa, waan iska fadhinayaa.
Taageer oo nalafo inaadeer gabadhan midaasaa ku aaminsiinaysid maaha, midaasaa ku aaminsiin kartana maaha. Kii Maraykan ila joogay wax iga sheegana sharcigaan la tiigsan. Wixii kale meelaha ka baqbaqleeyana waa hool idiin taala. Qofkii ila sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laydinka xishoonayn haddaydan xishoonaynin. Ilaa shalay baanu indhaha idinka daawanaynaa oo dadka balaayo ku soo shubaysaan, dadka balaayaad ku soo shubaysaan. Wallaahi bilaahi dadka balaayaad ku soo shubaysaan. Maxaa tiri hunoy? Haa wallaahi Saynab ina adeer, dadka balaayaad ku soo shubaysaan. Guuleed Canaanow, dadka soo qaraya waa taqaanaaye, u sheeg ha soo qarna, ka saara dheh. Aga gar ilaah bay taqaanaaye, gar ilaah bay taqaanaa inaadeer. Ilaa shalay dadka soo qoraya la caynayo oo uu ku jiro Qadar Abshir, uu ku jiro Iid, uu ku jiro Amiin Kalgacal, ay ku jirta Xamda, ee la leeyahay waxaa tihiin qabiilaystayaal, ay soo qoreen keliya war jaraha loo hadlo. Kuwa soo qoray ka hadla inaadeer, kuwa soo qoray ka hadal inaadeer macaan. Waan ku soo qaban inaadeer, hadduuna go'in waan ku soo qaban inaadeer. Ka hadal maantana waa idi oo soo qabo, waan ku soo qabtay. Marka wiilashada sharafta leh u dagaalamaya halkan ku jira ma ogolaanayo in la aflagaadeeyo. Aniga aflagaadada u dulqaatay ayaan loo ku soco inaadeer.
Horta maanta iga qoslisay gabadha. Ah,
Qosolba wax kasta ugu dhamaysan karta. Dee ku soco, runtaad ku qosliye.
Horta sound energy baan bixiyay aad, wallahi billahi tala aad baan u qoslay, waan qoslay intii oo dhan waan qoslay, ma ogtahay? Ah,
Inaad dee walaal inaadan maxaad la gariirteen markii la yidhi free Jarar?
Horta waan ku salaamayaa nagi, aad baan ku salaamaya dhalinyarada meesha ku jirtana aad baan u salaamaya.
Salaamullah inaadeer, salaamullah.
Nagi, wax yar baan rabaa inaan kaa jaahil tira adiga, dadkana wax yar baan rabaa inaan ifiyo.
Haye.
Runna macaan, qofkii soo qora maskaxdiisa aad u cabir. Runtii qofka soo qora free Jarar, qofka ka naxa ee diida ee wax kale aad aaminsan tahay, reerbaad aaminsan tahayne, horta qalad buu ku jiraa qofkaasi. Maskaxdiisu maaragtay, adigu inaad isaga u fiirsatana ma lihid. U fiirsa hadda, anu reer Jarareed baan ahay, anigu reer Jarareed baan ahay. Xaqiiq markaad leedahay reer hebel baa jarar degana, dee ma aha dee reer hebel Jarar waa la wada degaa. Jarar ehelkay baa dega, abtigay baa dega.
Hadda ma oran maadee maqli inaadeer, waa sharaxa eeg bal hadda adi laftigaaga wax sii wada. Muu Ku oran reesaaq baa dega, kuma oranu.
Kamaan oran. Kumaan de maya, maya, in yar baan ku
Waa la wada degaa.
In yar baan ku
Xaggee adiguna xaggooda iila kacday?
Xagga daba laga okay ma waxaa wasax wadno nagiyey. Markay sidan oo kale tahay publica, anu waxaan odhan lahaa wixii aad xaq u leedahay inaad inoo koobto, inoo dhallinyaraan nahay, gobolkan innagaa iskale, wixii dan ujeeda innagaa si wada jira ula dagaalamayna. Anugu free Jarar 200 oo jeer baan odhan, anaa iskale Jarar. Waxa weye Jarar waa deegaankaygii, waa meesha keliya aan isleeyahay macna waad ku nagaan doontaan isleeyahay. Marka taas anu waxaan odhan lahaa cidda soo qoraysana aad bay u qaldan tahay. Gobolkay ka mid tahay Jarar, weliba waa maskaxdii gobolka weeyaan. Free Jarar baan odhan 100 oo jeer iyo 250 jeer baan odhanaynaa free Jarar. Waxba laakiin kuma qarsana cidda reer u qaadatayna iyadaa qaldan oo gobolka hadduu xataa xoroobayna waxba maskaxdeedu noo keenin annaga. Ka qabiil u qaatay ama madax ha ahaado ama minjo ha ahaadee, free Jarar qofka reer u qaatay wuxuu noo soo kordhinaya male, waa xaqiiq weeyaan. Qofka u fiirsaday isaga laftiisu inuu u fiirsada maahay nagii, anuu uma fiirsanaya waxba. Waxaa tiri free Nogob baan soo qoray, anoo free Jarar soo qoray aan free Nogob haddana soo qoray. Waxaa tiri ayaan lalama hadlin, anna waa la fiiri. Haddaa laysu fiirsado laysla fool xumaanaya. Qofka markaad u fiirsato qofkii qalad baa kala soo muuqanaya.
Waxaa keenaya Qasab waa inaan dhaho marka adi soo qortid, hadday adigaan lagu oranaynin war ayaanlow ha oran reer Nogbeedka maxay la kicilaayihiin, nagadaa kala qayqaybinta, haddaan ku lagu oranin anna laygu yidhaahdo ma aha wax hadda dhacay, maaha, waa wax weligeed soo jira inaadan wax maanta keliya aan ka hadlaya ma aha. Marka adigana maxay adigana waddani kaa dhigaya adoo Nogob ka hadlaya, anigu markaan Jarar ka hadlana dabaqoodhi iga dhigaya.
Una macaanay yar dhegeyso. Doolaal Allah u naxariistay baan meel isugu nimi Doolaal, Doctor Doolaal baan meel isugu nimi.
Allah u naxariistee. Doctor Doolaal qola su'aalo waktiga aan isaga ku habboonayn bay weydiiyeen adago markaasuu yidhi, haddayna halgankan hadduuna joogi lahayn mayna labadeena isbaranayn buu qofkii weydiiyey.
Sax.
Qabowgan iyo dhaxantan iyo kuleelkan iyo oonkan haddaan layna gumaysan lahayn mayna isbaranayn buu yidhi. Laakiin gumaysiga layna gumaystaa sukan keenoo iskeen baray. Waa tii oo kale hadda. Aniga inagii dee inagii waa isbaran lahayn oo dee libaaxii baa dhalay, laakiin dad fara inagii waa isbaran lahayn oo libaaxii baa dhalay, laakiin dad fara badan oo reer jarareeda ama reer nugbeeda maana isbaran lahayn haddaan qadiyadan hooyada halganka aanaan isugu iman marka hore.
Nacam.
Waxaan leeyahay marka una nagii adoo isdejinaya oo walaashay qaali ah oon ku jeclahay oo wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi waan soomanahay. Jarar intaan jeceshahay dadkeeda in ka badan inaan jeclahay mooyaane in ka yar kollaba jeclay. Dhallinyaradan inala joogtana waa isku waa wada mid oo hadda waxaa lagu soo qoray waad aragtaa. Hal qof mise laba qof baa wax ka baxsan intaas soo qoraya. Waa hal qof mise laba qof wax ka baxsan wax soo qoraya.
Hal qof ma aha. Hadda walaalo ma aha dee.
Inta soo Markaad bilowda waan kula fadhiyey, markaad bilowda ilaa hadda waan kula fadhiya. Inta wax soo qoraysa ee adiga opposite kugu ah way yartahay, aad bay u yartahay.
Ma aha inaan dhaha.
Ama ha yarato ma
Maya, ha yaraat maaha, fiiri, dadka kale dhib ma laha qof hadduu iska soo qoro, laakiin dadka jaaliyadaha madaxda ka ah, goobaha haya, member xubin iyo taageero way kala duwan yihiin. ONLF taageeradooda waxay doonay dhihi karaan, laakiin markaad xubin tahay waa xubin lala xisaabtamayo. Waxaad soo qorto waa wax dadka isku soo dhawaynayo. Markaad xubin tahay oo dadka ka dhigayso wiilal kula mida oo jaaliyadda kugula jira oo halganka kugula jira oo Qadar Abshir uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Amiin, uu ka mid yahay Iila, uu ka mid yahay anugu waxaan waa idinla soo qabsaday oo idinkama xumaado, because wax kaloo la dhahaya ma jirto oo waan aqaanaa jaaliyadaheena iyo waxa la isdhaha, waan garanayaa in qofka markuu hadlaba la dhahayo saan baad u hadashay. Dhib uma arka ani, weligeena waa la soo dhihi jiray, inaan hadli doonana waan garanayaa inaadir macaan. Laakiin waxaa keenaya marka dadka sharaftooda meel looga dhaco, la rabo dadkii waddanka gobolkan ka imid u hadli lahaa in inta shaabad lagu dhufto lagu qasbaya inay aamusaan oo la rabo in la handado. Hadalkaygu meeshaasuu ka imanaya. Inaad waxaan qoraya waxaa ka mid ah dad member ila ah oo Minnesota oon garanayo oo xubin ah.
Innagii kuwa waanu cambaaraynaynaa. Anaa reer jarareeda kuwaana waan cambaaraynaynaa.
Waa intaas walaalo.
Anaa cambaaraynaya anigoo ku hadlaya luuqadda taa yar waan salaamaya, kaa dambaysa fiican ee ina adeertaya iyadana waan salaamaya. Ee kolba way ku saxaysaayoo sidii Ina Iley kuwii gada hoosta uga hadlayay yay ku saxaysaa kolkol saa dheh.
Salaamullahi inaad. Maya, ima saxaysa, way idinku qoslaysaaba.
Okay, u namcaanay labadaas dadkii cambaareeyey dadka reer jarareedka free yidhi aad baan uga xumahay, dhammaanteenna waan ka xunnahay. Waxaa weeyaan Jarari waa gobol ka mid a maskaxdii hooyadii halganka, waa gobollada aan
Maya, waxaan ku weydiiyey adaa ku haystee, marka aduu aad Nogob soo qorayso freely aa uga hadlaysid, anna aan Jarar soo qoray lay dhahayo waa dabaqoodhi, maxaynu ku kala duwanahay labadeena?
Thank you. Waa adiga hor tidhi, adigaa soo hor qoro iga soo horiiri, annagoo kuu dayday. Waa taasoo kala duwan. Taas haddaan anu qori
Maya, adi muxuu ku oran waayo? No.
Tii horaa jirtay.
Bishii Baan dhahay bishii inaadeen.
Mayhuna wallahi in yar dhegeyso huna macaan, sababto haddaan anu qori lahaa free Nogob haddaan qori lahaa waa lagu shidan lahaa. Qofkii horreeye qoray weyn adaa noo soo qoray, annaguna waan ku wada dayanay. Kolkaa lagu wada dayanay baa qofkii bilaabay 200 oo qof baad yaa qortay free Jarar, 300 oo qof baa haddana qortay, 500 oo qof baa qortay. Markaas haddaba iyo qolooyin baa marka wax soo qorqoro oo dadka u fiirsaday, annaguna Nogob free baan ka yidhi.
He's using your Question.
Waka ha i weydiin su'aasha weydii.
Maya, adigu waxaa tahay adigu adiga waan ku taageersanaa inaadeer oo kaama maaragtay kaagama xagaa kaagama cabsan. Qofku markuu maskaxdiisa ku socdo uu maskaxdiisu shaqaynaysana wuu kala garan karaa wixii xumaata iyo wixii wanaag ah. Anu marka waxaan diidanaya waxa weeyaan meeshaasi hadday dadkooda kacaan dad badan baa ku dhibaataysan. Inta aan u soo galay maanta intaasay ahayd, dad badan baa ku dhibaataysan, dad badan baa maaragtay walaalo aan loo hadlin in ay u noqdaan il ay ku daba daydaan dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya gobolkuu doonaha ka soo jeeday. Dad gobollo badan oo hadda kacay way jiraan oo City waxaa u kacday barbaartoodii, cidina kumeena qabsano barbaarta City waanu taageersanaa la yiri. Marka barbaarta Jararna waxaan garan lahay dadkii shalay lahaa barbaarta City waanu taageersanahay. City waxaa dega qabiil iyaga laftigooda, dad badan baa tega, waa gobol dhan baa laga hadlayay. Markii dadkii shalay sidaa lahaa maanta markii Jarar la yiri oo weliba aan ku haysa yarkeena Heegan waa magacdhabayaaye, shalay markii la lahaa City uu lahaa City barbaarta waan taageersanahay, kacdoonka Jarar maxaad u taageeri laadahay marka?
Thank you night baad umad. Waa qodob fiican weeyaan, waa qodob fiican. Labada gobol waa isku mid.
Sababtaad Barbaarta u taageertay, Jarar u taageeri weyday maxay tahay? Horta Barbaarta City intay kacday iyadoo gudaha joogta kacday oo maxaabiisteediina ku dooday, ku dagaalantay, iskana celisay inay ileeyahay xulufadiisii. Barbaarteenni Jararna waa la haystaa iyagoo libaaxiyaa oo aynu naqaano halgan iyo niman culculusaba yaa la haystaa oo aynu leenahay waraa la sii daayo, waan baryootamayna inaguna oo Barbaartii way baryootamaysaa.
Dee anigaba ahayd markaa, anigaba ahaydba markaa inaad iquweyso dhahdo warniyahooni sii wado sida City oo kale ma aragta, waa inaynu gaarnaa. Maaha in aana lugta igu soo dhegtid, soo maaha?
Waan cambaaraynaynaa. Waxa ugu wanaagsanay dadkan ay yidhahdaan waa cambaar weyn, waan cambaaraynaynaa weyn waxaas. Waxa ugu wanaagsan waan cambaaraynaa.
Thank you inaadeer. Thank you Inaadeer.
Wallahi maantaan cambaaraynaa, berri cambaaraynaa. Qof walba oo u fiirsaday dhalinyarada Jararna, anaa Jarara, annaguna si meel wada joog aanu ugu fiirsanaynaa. Annagaa reer Jarar, annagaa reer Qoraxay, annagaa reer City, annagaa reer Nogbeed, annagaa reer Wardheer, annagaa reer maaragtay.
Dadka aan ka kululahay ma aha shalay inaadeer, dadka anu aan ka kululahay ma aha dadka taageerayaasha ama dadka Soomaalida kale een garanayn, laakiin dadka jaaliyadda ee mambarada ka ah, ee xubinka ah, ee meelaha u hayo ummadda ha ka daayaan kala fogeynta.
Walaalayaalow, nimanka ummadda u haya meelaha ee jaaliyaadkow, Annagoo xubnihiinnii ah, annagoo idin taageersan, ka daaya dadka aad u fiirsanaysaan.
Intaa un baan leeyahay.
Dadku waa ehel, gobolka gobol walbana waa laga halgamaa, halgamayaalla meel walba way ku xidhan yihiin. In la soo daayo wax ku jaban baan la yaabanahay. Ama codka annaga hadduu Ilaahay ba noo aqbalo, 500 oo qof baa qortay free Jarar. Hadday 500-ii oo qof Ilaahay la soo daayo, maxaa ku jaban? War nimankaasow dib isugu noqda, raaligelina ka bixiya.
Waad mahadsantahay inaadeer.
Adigana aan kula hadla marka.
Ila hadal inaadeer.
Kuna macaanay, waxyaaba fara badan oo public laga dhigin baa jira. Annagana soo annaga Wixii publicana noo waa sax, noo waxee waxaan public Ay maya, qasab maaha, anugu kaa codsano haddaadan karin waa
Ha igu qasbina. Ha igu qasbina. Maya, ha igu qasbina inaa wixii public ay noqdaan. Markaa dadka rabtaan inuu qabka ha ku qasbina ila markaa hadda maanta ku qabiilaysaa tahay, waxaa tahay hoos baad kala shaqaysaa cadowga, waxbaa kuu qarsoon.
waa sax.
Marka qofku waa inuu soo dhigo sababta uu waxa uga soo horjeedo.
Waa sax, annaga na soo wac intaadan samayn, annaga na soo wac, annaga ayagii canaananayna iska celinayna.
Maya Dee waa haantaa marana kusoo shuba, usoo sheega saa kanba loogu soo sheegay oo loo leeyahay nigi waa weli ka soo horjeedaayo, waa dabaqoodhiyo, waa kano. Dee saa loogu soo shubo un kana ugu shuba, ilan iyagu kolba wixii lagu shubay qaataana kusoo shuba haanta.
Bal waa saxe, magacyadoodana noo soo sheeg haddii la yidhaha haantaan ku shubnay.
Waan kusoo qoriyo, kusoo shuba haanta maran. Anuu kama soo horjeedo shacabka reer Ogaadeeniya, weligayna kama soo horjeedsanin, mana dhici karto. Iska daa shacabka reer Ogaadeeniya, ruux Soomaaliya ama ruux Islaam oo dhiban inaan ka aamuso. Dadkii ugu horeeyay eeg walaala, markaan dhahaya Cali Yuusuf yaan la oranin, way naga hooseeyaan, kala isku dulnoolaansho ma ogin, ma ogolin in la kala sareeyana ma ogolin. Hal ruux ima oranin nagii qabiilaysaa tahay, maxaad Cali Yuusuf difaacaysaa? Intaasba dadka waa la caayi jiray, qofna ima oranin. Waxaa la yidhi waad ku saxsan tahay nagiyey. Markaan anigu aan wax sheegayo, inta haddaad dhibsato dee adaa dhibsaday, anuu dhibso kuma oran. Anugu waan la soo taagnaanaya, weliba si qaasa un leeyahay maxaabiista ree Isaaq oona la gabanayn inaadan anooba iga ahaynba. Anigu waxaaba taaganaya wiilasha ayagu jarrabayba taagan yihiin. Anigu maxaabiista ree Isaaq in loo hadlo, la qoro, la diiwaangeliyo, haddaabaan la soo taagnaanaya walaal, ma qarinaya.
Waa sax weeyaan, xataa ceeb iyo qabyaalad midna ma aha, sababtoo waa dad dulman oo la haysta weeyaan, waa dad dulman oo la haysta weeyaan, waa qalad, waan odhanaynaa.
In laga dhigaa xun. Sax.
Waxaan odhanaynaa maxaabiista maalinguurkaa la sii daayey.
Intaa weeyaan walaal, aniguna waan qaatay aniguna inaana wixii publica aana ka hadlin.
Waa saas, annaga odhanayna maxaabiista ree Isaaq halaana, maxaabiista ree Abdullah la sii daayey, annaga maxaabiista ree Wardheerka ee maqaabulka la sii
Waa war cad inaadeer, waa war cad inaadeer.
Walaal, waad mahadsan tahay, insha Allahu.
Waa war cad inaadeer.
Annaga intaan nagu ixtiraamo marka.
Waxa weeyaan walaalkay waan ku raacsanahay ayaan leh waxa weeyaan dhan baa dega, waxaa dega qabiil ree Isaaq la dhaho, waxaa dega qabiil Maalin Guura, waxaa dega haddii Eebba idinka leeyahay Abaskuul baa dega, waxaa dega Sheeqaal baa nala degta. Dadkoo dhan way wada degaan. Marka taasaan ka hadlaya, laakiin anigu kamaba cabsanay inaan dhaho maxaabiista ree Isaaqa la soo sii daayo. Waa dad ila dhashay, waa dad ehelkeeya, waa dadaan aqaano.
Waa dadaan la soo koray, waa dan Dhagax Buur ku aqaano. Xanuunkoodu way damqayaa. Waxaa la qofkaadan aqooniyo qofka kale xanuunkiisu isku mid ma aha. Dadaan garanayo ehelnahoo ila dhashay xanuunkooda aad bay ii damqayaan. Halna waan idinkaga tegayaa qolada maaragtay, waxaan uga tegayaa reer Jarareedka. Sidaa ayaynan ku daynin, aynu guddi samaysano 10 qof ka koobma, aynu falowgeeda qabanno. Nuura, maan ku soo qabtaa huuno? Haye huuno, waan ku soo qaban.
10 qof oo dhalinta isku dubrida, saasaanu idin leeyahay. Waan soo qabtay Nuura hadday soo galayso. Dhalinta reerkow, waxaan idin leeyahay hadal iyaynan iska daynin, iyaynan hadal keliya ku ekaynin, waa inaynu ficil raacino. Maanta dhan waan dhihi karaa free Jarar waan dhihi karaa, laakiin waxaan u baahannahay in aynu maxaa haddii Eebba idinkii leeyahay aynu inaguna aynu qorshe lahaano. Waa inuu qorshe jiro in maadeerayaal dadkeenna waynu gabnay, waynu aamusnay, suu qof walba u xishoonayey wuu u lahaa waxaa lagu dhihi doonaa qabiilayste, waxaa lagu dhihi doonaa waa saa idiin sheegay. Dadka kale hadday soo qoraan cidi waxba ma dhahdo idinka, laakiin haddaa soo qortin waa laydinku cambaareynayaa, nasabiyadiina wax loo dhimayaa, shakhsiyaadkiina wax loo dhimayaa. Waxaa laydin leeyahay waxaad tihiin. Waan ku soo qabta huno Nuuro oo macalin, waan ku soo qabta huno, hadal.
Asalaamu calaykum.
Nuura.
Malay maqlaa?
Oo macalin.
Yes.
Maad maqashaa huuna gabadha? Anu ma maqlee.
May maqashaan, may maqashaan?
Codka dheer xagga anaa maqlin male. Maad maqashaa gabadhaan soo qabtay?
Ima maqashaan?
Marka waxaan leeyahay ficil ha lagu daro hadalka, ficil ha lagu daro. Najmaay, Nuuraa, maad maqashin huno? Anu ma maqlee.
Haa, waan idin maqlaa anigu walaa.
Aniga ma aha, gabadhaan soo qabtay Nuuraa, maad maqashaan? Anuu ma maqlo.
Haa bay dhaheen.
Wallaahi.
Haa, ma adigu maad maqashaa anigii?
Maqaano, anuu ma maqlo.
Haa, malaha xaggaaga iga hagaaji markaa waxaan u malaynay microphone-ka.
Anuu ma maqlo huuna, Ilaah amarkii. Ha dhamaysato cabaarka wada, ii sheega markay dhamayso. Ma maqlo wallaahi anugu, markay dhamayso ii sheega.
Waa inaad adigu i maqashid de inaan hadlo. Waa inaad adigu i maqashid.
Wana Nuuraay, kuma maqlo. Waan jeclaan lahaa fikirkaaga inaan dhegaysto, laakiin kuma maqlee, ku soco.
Igu soo Go oo igu soo celi.
Najma Nuuraay, haba markay dhamayso.
Haa, igu soo celi intaad goysid.
Maya, haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa huno, soco soco.
Ahayn inaan live soo galo, laakiin maxay haday aniguna mar labaad aan soo qaata halhayskii Dr. Dolaale, kildhiga maxaa kuleelka ka keena buu yidhi karka. Marka inaan maanta aan live soo galo oon mataqaanaaye aan ka hadlo waxaa naga keenay karkii baa naga keenay.
Nacam.
Kuleylkii baa naga keenay karkan inaan live soo galno anagoon aan weligana live soo galin. Saa daraaddeed anigu wadankii baan tagay. Saddex laba waxun baan aan kusoo koobi un Jarar iyo dadkeeda xidhxidhan baseeta.
Haye.
Wadankii baan anigu aan tagay, magaalada Dhagax Buur baan ku dhashay. Markaan ka tegay waqti hore ahayd magaaladii oo waxaan tagay markaan 15 sano ka hor aan ka soo tegay ay hadda 2017kii markaan tagay ay ahayd tuulo
Haye.
oo nal aan haysanin. Nal bay lahayd anigu markaan kasoo tago oo dee Cabdi Ile baa xidhxidhi jiray. And magaalay ahayd magaaladii oo waxay ahayd magaalo santara oo maxay ahayd Nogob ilaa iyo Hargeysa sonkorteeda iyo maxay ahayd xoolaha kala qaybisa. Magaaladii waxaan u tegay bandow la saaro casarkii. Hal maalin baan anigu aan iyadoon la ogeyn magaalada aan saa u dhex maray inaan ogaado un waxa meesha ka jira. Magaaladii dadkeedii way ka carareen.
Ruux aad garanayso ood magaaladii ugu tegaysaa ma jirto. Waa magaalo dam ah. Gabalku markuu dhaco bakhaaray lahaan jirtay, saylad weyn bay lahaan jirtay, waxbay lahaan jirtay, ma jirto. Way dansan tahay. Gabalku markuu dhaco bandow baa la saaraa, dadku maqribkay magaalada ka caraabaan. Ruux qura magaaladii dhex taagani ma jirto. Dadka jooga waa dad cusub oon la garanay. Dadkii magaalada u dhashay waxay noqdeen in la cararsiiyey, in la qaxiyey, in magafa qaatay iyo in maxay heday Kenya qaxooti ku ah. Aqoon-yahanadeedii waa la wada xidhxidhay iyagoona siyaasad ku jirin, oo ma taqaannaa qof qurihi uuna siyaasad ku jirin. Dadka hadda siyaasadda ku jirtay la garay ee xidhxidhan, laakiin dad aan siyaasadda ku jirin sida Khadiir Cabdiraxmaan oo kalaa, sida Halgan Xasan Xoogweyne oo kalaa, sida Siraajo oo kalaa, dad waxay ahaayeen Adhisaabiya meelaha joogo iska shaqaysta unoo meesha yimyimaade ahaayeen, dad siyaasad ku dhex jira maynan ahayn. Laakiin maadaama oo tiidiin aqoon-yahanadii waddanka, dee sideed magaalada aad u joogjoogaysaan, seed Dhagax Buur mooto ugu tegaysaan ood ugu kacaysaan? Sidee yacni waa la nasab caydhsaday dadkii magaalada u dhashay. Marka wax aad qof aad is odhanayso mataqaanaaye meesha soo geli kara ama markuu ruuxu ka xanaaqo firii Jarar, waxaan ku weydiiyey magaalada sidaasoo kalaa loo galay ee yacni sidaa dadkeedii loo bahdilay ee nal aana haysanin eena biyo haysanin uu dameerku u dhaamiyo ee sidaa yacni loo bahdilay ee dad aqoon-yahanadeedii oo dhan jeelka ku jiraan, hadday jirto soo sheergaraya, waan idinla sheergaraynaynaa. Laakiin maxaa dadka xanuujinaya marka nidhaahdo free Jarar? Bal ha la sheego magaalo 27 aqoon-yahan jeelka ay kaga jiraan. Bal magaalo ha la sheego Qabridaar iyo Goda iyo markaa tagto nal bay haystaan 12 saacadooda. Dhagax Buur kuma taalo. Marka maxay aday bal magaalo noocaasa, Dhagax Buurna waxay ahayd magaalada ugu horumarsan bay ahayd, magaalada saylada ugu weynee xoolihii ku taallay ahayd, magaalada Hargeysa iyo meel kasta maxay ahaday sonkorteeda la keenay ee u sablay garaysa magaalooyinkii ahaan jirtay. Kootarabaan baa la keenay, dirac shiida lama keeni karo. Diraca shiidka waxaa laga keenaa bahalkii Wardheer iyo xagga Hargeysa waxba ugama yimaadaan. Magaalada Jibri baa loo sameeyey, koobad sonkora lama keeni karo. Wajaala qofku markuu ka soo socdo lacagta ka soo qaato, koobad sonkora lama soo geli karo magaaladii. Dadku gaajay uga soo qaxeen. Waxaa haddana kaloon idiin sheegay, anigu markaan Jigjiga tagay gabadh habarudaagtii baa ii timid oo igu dareed waxay ahayd. Gabadhiiba waxaan ku uri, walaal maad 2 cisho iska joogtid magaalada? Maya igu tiri, gabdho yaryar baan leeyahay bay tiri, miyuu booliskaa iga kufsay gabdhahayga yaryar, 2 cisho ma joogi karay tiri. Yacni dhaqan xumada magaalada loo geystay iyo dadkeedii sida loo baabi'iyey, gabdhihii yaryaraa ayaana iskuul loo gey xataa loo ogolan. Gabadha yara quruxda badan reerkooda guriga ku haystaan, waxay ka baqanayaan ina maxeeda waddada laga jiito. Dhagax Buur waxay ahayd magaalada
Markaasaa lagu leeyahay walaalo haddaad ka hadasho lagugu aaminsiinaya qabiil baa taqaanaa, ka waran Ilaahay bayna ka cabsanaynin.
Haa, Dhagax Buur anigu waxaan aqaanay iyada oo waqtigay ona lafta xoogga lahayd ahayd 2000kii baan kasoo tegay anoo foodley ah. Intaanu galiilyaha tagno ayaanu xaskusha soo guran jirnay, oona cidina maxay heday aanan ka cabsan jirin ina wax lanagu sameeyo, oona magaaladanadii kusoo laaban jirnay intaanu toga korkiisa iyo tagno. Magaaladii hadda iska dhaaf inay toga korkiisa tagaane, cooshadaha hablihii lagu leexsanayaa cooshadaha. Soo magaalada dadkeedii sidaa loo galay, dadkeedii lala xiniinyaha laga bixiyey, lagu yiraahdo mataqaanaaye intaad soo fadhfadhiisataan waxaad tidiin qoomuluud, ree hebel lama guursan karo. Bal magaalada intuu tegey maxay heday madaxweynuhu uu ku yiri ree hebelow gunbaa tidiin, laydinkama guursanayo gabadh, maxay heday raggeedii iyo dumarkiinuna way isguursadaan oo waxaad tihidiin qoomuluud. Bal dadow ii sheega magaalada sidaa loo bahdilay ma jirto. Just ha la sheego magaalo intuu tagay soo fadhiistay, intuu soo fadhiistay uu ku yiri dadkeedii ree hebel waa gun, lama guursan karo, maxay haday gabdhahoodii iyo raggooduna waa qoomuluud, oo dadkeedii odayaasheedii caaqiladeedii suldaamadeedii ugaasyadoodii saa loo bahdilay oo iska aamuseen cabsi daraaddeed. Ha la sheego, ma Qabri Daharba, ma Wardheerba, ma Godayba? No, ma aha, waa only Dhagax Buur.
Marka Aniga marka kaasaa igu samaynaya Nuuray, kasaa igu samaynaya iyo kale aamus oo ha hadlin, keebaa labadooda cadow ah?
Only Dhagax Buur weeyaan. So anigu Anigu dhegeyso, yes, anigu hadda ONLF kulligeen baa wada ah.
Marka
Maraykankaan uga xadraynaynay, wax kastaan u sameynaynay, everything, but change mayna samayno. ONLF wax change oo ay samaysay ma jirto. Meel kasta markaa taariikhda wadamada xoroobe iyo wadamada isbeddelka sameeyey iyo hadda Turkiga oo kalea taariikhdeeda markaad akhrido, meel ma jirto maxay haday aana 100 jeer halgankeeda, 30 sano halgan jiroona change lagu sameyno. Xaggee lagu arkay 32 sano halgan idil oona change lagu sameyno? Xaggee lagu arkay? Waa ina change la sameeya, waa ina wax la bedelo. Haddii aana waxba la bedelaynin, Liyu Boolisku markay yimaadeen baa jabhaddu markay shirarka magaalooyinka waaweyn ay ku lahaayeen baan anaku Denver ku weydiinay, ku niri, maxaa change oo Liyu Booliska lagaga hortagayood haysaan? Odayaashoodii aroorwana inaan hadda magacaabo baad qof qura oo ka jawaabay su-aashaas oo naga qanciyey ma jirin. Maxaa Liyu Booliska lagaga hortagaa? Nothing. So ma markaa maqaaraan xun inta la bixiyo unbaa maxay haday lagu sameyn. Hadda anigu markaan oday reer baadiye aan waraystay wadankii markaan tagay, waxaan ku idhi, miyiga xaaladeeda ka warama. Waxay dhaheen ciyaalku waxay jecel yihiin Tigreega, ciidamada Etoobiyay jecel yihiin. Maxay ugu yeedhaano? Shariiftay ugu yeedhaan. New Booliskana way ka cararaan. Hadda dad baa la soo daayay, anigu qabiil sheegi maayo. Dad waxaa la soo daayay almost 700,000 ah. 700,000 xasuuqii Gosololey iyo Lebiga ka dhacay, 150 qof oo laga soo qabtay oo dadkeedu dumarkoodii xataa guurguursadeen. 110 qof waxay u dhasheen Lebiga meesha la yirahda iyo Gosololey, waa laba tuulo isku dhegan, waa labadii tuulee la gubay xasuuqu ka dhacay. 110 qof oo dadka maxayda slaveryga laga dhigay Goday jooga, 110 qof labadaa tuulo ayay u dhigmeen, ayay ka yimaadeen. Waa reebaadiyihii tuulooyinkaa deganaa. Iska dhaaf, 300 oo qof weeyaan ree Isahaaqa slaveryga u jooga maxay heday Goday. 110 qof labadaa tuulo keliyeetay ka yimaadeen. Labada tuulana caan bay ay yihiin, waa kuwii la gubay, waa kuwii dadka laga soo wada ururiyey. Dadka dhan waxay moodayeen dadkoodii inay dhinteen. Soo ii sheega, 300oo waddanka maxaa weeyaan sagaal, soo sagaal gobol ma aha? 300 oo qof oo idil baa ka timid maxay haday Dhagax Buur. Yaana gobolka Jarar oo dhan isku wada waxayna oo wada ree dadkii ree miyiga iska ahaa, ree baadiyihii, dadkii la yaqaanay magaalada waa 300. Jeelka anigu markaad soo hor fadhiisatida jeelka Jeel Ogaadeen aad tagtid, dadka majority meesha fadhida ee fadhiya ee jeelka fadhiya waa wada ree Isxaaq.
Waa isirbeegsi caadi oo ninkaasi sameeyey. Markaasaa lagu leeyahay afka qabsoo ha hadlin.
Oo dadku wadankii mayna tegin, laakiin anigu hadda waxa aan meeshan usoo galay anigoona weligayga soo gelin life iyo waxba, yacni kulaylka ayaa karka naga keenay. Magaaladii baan tagnay, wadankii baan tagnay, anakoo dhuumanayna oo cabsanayna, dadkanaga walaaladanadaa jeelkii ku jira. Markaasaa waxaa la leeyahay markaan qofkanagii aanu u hadalno, war adiga qofkaaga u hadal, anigu kuuma diidani, u hadal. Marka anaka qofkanagii aan u hadalno, maxaa afka lanoo qabanaya? Qofkanagii baan u hadlaynay, maad qofkaaga adigu u hadashid? Waayahay, yaa kuu diidan inaad qofkaaga u hadashid? Uma hadlaysa soo ma aha? Mise waad u hadlaysaa, laakiin qofkan kale qofkiisa u hadlaya baad eegaysaa. Isnaad fair, marnaba fair ma noqonayso. Anu markaan wadankii tagay, gabadhan saaxiibna hore qoraxaya baan la sheekaystan, ku yiri anigu dhibkan kasoo arkay Dhagax Buur. Markaasay ku tiri aniguna 6 bilood ka hor baan Qabri Dahar ka imid. Haye, waxay tiri gabadhu markay 15 gaadho magaalada waa lagala cararaa. Xaggee la geeyaa? Dhisaabiya meelahaasaa la geeyaa. Maxaa dhacay? New Booliska xoog ku guursan bay ku tiri. Waxaan ku iri Dadka ya waa Qabridaar way.
Bal eega.
Gabadhan saaxiibna markaan magaaladii uga sheekeeyay anigu waxaan kusoo arkay, ba dadkii dhibkaas ay meeshii arkayaan haddayna iyagu ka sheekaynaynin. Anu markaan dhibkayga ka sheekaysto waan ka xumaaday. Waxay iga sheekaysay gabadh yare ee dowta 17 jira ina markii lala cararay xataa ee la geeyey Addis Ababa, inuu ninkii shaaliqaha yiri qasab waa inaa gabadha iigu soo celisaan, oo qasab inta reerkii la wada xidhxidhay gabadhii qasab inta loo soo celiyey loo meheriyey ninkii. Waxaasoo midhana marka soo ka hadal.
Waxaa dayeen waxaasoo Walaalo, cid u hadlaysana ayna jirin, cid ka hadlaysana ayna jirin.
So Anigu marka anigu dhibka gabadhaas lagu sameeyey magaalada Qabri Dahar ka dhacaya wuu i xanuujiyey. Anigu wadanka waa hore igu dambeysay, wadan xoraan intaasoo dhan kusoo noolaa, maskaxdaydu xor bay tahay, laakiin aad bay ii xanuujisay ina la kidnaab gareeyo ilmo yar oo saasoo kalaa uuna wux uuna raalli ka ahayn lagu samaynayo 40-ka saacadood.
Way i bother garaysay, way i bother garaynaysaa, waana kuu hadli oo waxaan dhihi gabadhaa yar baa reerka dadkaasaa lagaga sameeyey. Anigu hadda I don't have permission inaan ku sheega gabadha yareed reerkoodii iyo magacoodii, which aan aad u aqaano, oo sheegi maayo because ruqsad kama haysto iyagii. But haddii aan ka haysan lahaa, waan u sheegi lahaa dadkeeda, waxaan dhihi lahaa, maxay haday, saasaa dadkaa lagu sameeyey. Haddii aad adigu intaad soo baxdo aad sheegtidna, waan kuu share gareen kun jeer, waanan kaaga hadlay, laakiin leave me alone, aan anigu aan nolosheedii, dadkayga iyo wax haysta aan ka hadlo.
Waxaygaan ku sheegta Aniga dhib waxaan ka anu aan ka xumaado waxa weeyaan, walaalo, in afka la qabto dad.
Ona lefna Ona lefna marka ona leftana anigu waxaan dhahayaa, samaad arkin, waan idinku soo jirnay, waan idin soo taageeri jirnay and everything, but changegii waa diideen. Wax change maydaan samaynin, ilaa haddana change ma samaynaysaan, so leave us alone as well.
Leave us alone. Yes, let's voice our voices and say enough is enough. We have to speak up for reer Dhagaxbuur. That's it. There's not there's no way around it.
Marka ceeb maaha anigu Yeah, so haddii iminka adiga inagiyo intuu qof reer Qabridaari ku soo waco, popular baad Facebook ka tahay, topigan iiga sheeg, waxaan ku dhihi lahaa uga sheeg, popular baad Facebook ka tahay, qofkaas codkiisa haddii ajirun baad ka heliye u sheeg. Hadduu qofkii kaadsaday, ajirun baad ka heli uun, dadkaagii baad u doodaysaa, qofkaasina meel kale kaagama jiro, waa dadkaagii.
Waaban rabay walaalo, Wiil baa ii soo diray.
Laakiin Waaban kuu samey.
Nuuray. Nuura, wiil baa ii soo diray oo igu yiri, walaalo, Balbalayti ka hadal, dadka Balbalayti baa dhibaataysan, lacag ha loo guro. Qorshahaygu sidii buu ahaa, laakiin waxa weeyaan waxaaban kuu daynin jabhadda inaad yar nasataba, iyagii baa balaayo dhinaca kaaga soo tuuri oo markii wax yar laga hadlo anna way gubtay inaa wiilal sharaf lahoo anigu tayada waaban qaatay oo see doonaan ay igu dhahaan. Waxaani taariikhda dadka kala saari doonta, qofkii wanaag sheegay iyo qofkii xumaan sheegaba, taariikhda iyadu macallin ah, taariikhdaana dadka kala hagi doonta, oo tayada anu waan iska daaya, waana ka cafiyaaba. Tan kale, wiilashii hadda soo kaceen aan berigii hore lahaynba inay noo hadlaan oo hadda go'aansaday inay hadlaan, in afka la qabta aniga ila xumaatay. Laakiin qorshahaygu wuxuu ahaa, waana soo geli doonaa insha Allah, inaan lacag loo guro. Dad badan baa dhibaatada waan idiin soo diri doonaa, Facebookna waan ku share garayn doonaa. Wiil walaalkay oo ka imaada Baabil iyo dhankaas ayaa ii soo diray, hay'addaa wax ka qortay. Dad badan baa dhibaataysan oo la soo barakiciyey oonu Cabdi Iley waxba u qabanin, intuu leeyahay Oromadaas soo noqda, waan idiin celinayaa wixiini. Dad badan oo ka imaada ayaa jira magaalada Balbalayti oo aad u dhibaataysan oo loo baahan yahay weliba inaynu sakaatulfitriga in iyaga lagu bixiyo, oo qof alle qofkii raba dee ima aaminayaan, laakiin qof iyagii ahna wax ma gurayo. Anigina dadkii waxay ka dhaadhicsiinayaan inaana ahayn. Marka inaan dhowro ilma adeeryaal, anaa ugu horreeya halayga qaadee, aynu lacago isku qorno. Waddan aan ogolayn inuu lacag bixiyana ma xoroobo. Dad aan ogolayn inay lacag bixiyaan oo dadkooda ka mid ahaadaan oo lacagta aan huraynin ma xoroobayo. Dad aan iyagu isku naxaynin ma xoroobayo. Dad iyaga isku mashquulsana ma xoroobayaan. Marka inaadan aad baan kaaga mahad celinayaa anu magaaladeeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu aan kugu dheeraan maayo, maxay aday weligeena waa markii koobaadan soo galay, saan kuu sheegayna, ma taqaannaa, dee ciil iyo cadho aan intaasoo dhan aan adkaysanaynay uun oo ma taqaannaa lagu abuse garaynay. Bal adigoo waddan Maraykana joogo xor ahoo haddaad tiraahdo dadkaygii baan u hadlay, lagu dhihi oo maxay aday xubinnimadii baad ka bixi, oo maxay aday jabhaddu maxay aday ma fiicna, qabiil lama sheegi karo. Dadkiina qabiil ay wada sheegayaan, laakiin markaad aad raayis haaqtahay si gaara lagu beegsanayo oo de yacni loo adkaysan karaynin ba ayaa ba hadda maxay aday na soo geliyey in anakunaan weliganaba aanan meel public-ga ka hadlinba. As the same timena waxaan leeyahay anigu dad Ogaadeen oo dhan waa loo doodi, laakiin haddaan runta sheego oo idinkuna dadkan meesha ku jiro oo aad ruux kastaba aad Ilaahay ka cabsanaysid, haddii dhibka lagu sameeyey raa'is haaqa la idinku sameeyey soo dhiga dee, laakiin ma jirtaan anigu aaminsanahay dad dhibkaasoo kalaa loo geystay oo gobolka jooga ma jirto. Magaaladu nal male, biyo male, caagadaha lagu dhaansadaa. Come on, man, wax fair ma aha markaad magaalada timaado, wax fair ah ma arkaysid.
Anu waan sheegay waan sheegayba Walaalo, waa inaguna inaynu aamusnaanaaba qalad ah bayna adeer, inaynu aamusnaano wixii ood ogtahay xog ii soo gudbiya, haddaa xataad ka cabsanaysaan wejiyadiina in la arko, anigu wax aan ka cabsan
It's just wax waa unacceptable. Marka Anigu wejigayga kama cabsanaynin ee face hadda anigu waxaan wejigayga ka baqanaya ma jirin ee laakiin dee qof ooyo guris ka joogta oo yacni xamaasadii unba i qaaday uun oo waxaan iri uun ma taqaannaa hadda you are not ready ina aad live face aad gashide las maxaa dahay backgroundkaaga iska fadhiiso oo Maxay ahaday fikradaadina dhiibo.
Nacam. Maya. Ballan weeyaan Walaalo, inaynu Inaynu kacdoonka reer Jarareed la meel mariyo, aynu wax qabsanno. Diintaa ogol, cidnaha uga gabanina, xubinimadiina cid idinkaga saari karta ma laha. Haddayna online u baahnayn adeegeena.
Bal anigu anigu Magacaygana ma qarinayo, ruuxaan ahayna ma qarinayo. Ruux kasta oo yaqaano oo Facebooka iga wada garanayaan, ruuxii garanaya, magacaygana ma qarinayo. Magacaygiyo caadiya ah, ruuxaan ahaabaan meesha kusoo galay. Waxaan qarinayaana ma jirto. Maxaa yeelay haddana waan share gareeya live Facebookaga, even though aanan popular ahaynba. Haddana maxaa yeelay qof cabsanaysa, haa, qof cabsanaysa oo maxaa yeelay inaan Facebook aan wax soo geliyo ka baqanaysa ma ihi. Aniga oo walaalkay uu jeel ku jiro oo maxaa yeelay ogahay reerkanagii inay wadankii joogaan and everything, haddana mataqaanaa waxaan ka cabsanaya ma jirto, because of waxaan ogahay de wax la ilaha dhiba ma jirto. Marka maxaan ka baqan?
Waxba inooma harin, walaalo. Aqoon-yahanadeenni baa jeel ku wada jira. Waxa weeyaan dadka haddii aqoon-yahanadooda laga laayo oo la dilo oo la xiro, ummadda wax hogaamiye ma helayno. Haddii aqoon-yahanadeenna maaragtay aanan ka damqanin, ummad aqoon-yahankeedii wada xiran yahay, ummad aqoon-yahankeedii la wada bahdilay, meel lama helayno, wax ku hogaamiyana ma helaysid. Marka reer Jarareedku waa inay sidan isku dhaamaan, waa inay baraha bulshada ay ka hadlaan, waa inaynu waad isgaranaysaa.
Anigu 15 sano markaan maynan jibri haysanin. Marka hadday ka daran tahay 15 sano magaalada horumar intee la-eg bay gaadhi lahayd. Magaalada weliba Dhagax Buur la yidhaahdaa horumar intee santarkaad aragtay bay ku taallaa, ilaa iyo maxay ahaday Qoraxay ilaa iyo Nogob ayay saylad u ahayd. Maxay ahaday Somaliland ilaa iyo meel kasta ayaa businesskeeda la keeni jiray. Saylada ugu weyn baa ku taallay, suuqaqa ugu waaweyn ee bagaashkaa ku yaalay. Wixii ma jiro kootarabaan.
Una Nuuro way gooday. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Reer Dhagax Buuro, free Jarar yaan lagu ekaanin, waa inaynu is aruursanno. Reer Jarareedku inaynu weliba Ree Isaaqoo meesha ka kaca, ree Isaaqoo isku tashta, ree Isaaqow dadkiina xiran u hadla. Qabiil ma aha, waa inaa hadduu qalaalkaa qaldan yahayna aad wax u qabato, haddii uu maaragtay uu qaldan yahayna aad qabato. Meel saxaynu ku soconnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa innagoo wada caafimaad qabna, innagoo xor ah, innagoo iswada isku wada uurfiyow, inaynu Dhagax Buur ku kulanno. Dhagax Buur waa layga dhaariyey badan baa barakaatuhu.